Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriyi Naysaburi raximah llah: xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kurayb fii baabi ibaaxati alkhuruuji lilnisa liqadaa'i xaajati alinsaan. Wuxuu ku saabsan yahay ibaaxatu alkhuruuj, bixidda waa u bannaan tahay linisaa'i haweenka, waa loo banneeyey inay baxaan liqadaa'i xaajati alinsaan, insaanka baahidiisa laga maarmaanka ee daruuriyaadka ama xaajiyaadka ah, waxyaalahaasi inay soo gutaan darteed. Liqadaa'i xaajati alinsaan, insaanka xaajadiisa iyo baahidiisa gudashadeeda darteed bay u bixi karaan. Yacni gabadhu gurigeeda inay joogto, reerkeeda ay joogto, asturaato oo ay ku xifdisnaato ayay shareecadu ay amartay. Waqarna fii buyuutikunna buu Ilaahay leeyahay. Laakiin hadday baxayso xaajo way u bixi kartaa, ayadoo oon tabaruj iyo ismuujin iyo cawradeedii iyo quruxdeedii aan ragga u muujinaynin. Xaajat alinsaan, xaajo gudashada duurka iyo bannaanka iyo lagu soo xaajo guto. Waagi hore ma jirin masquulo guryaha, marka inay soo xaajo gutaan oo kaadidii iyo waxyaalahaasoo kale u bannaan tahay. Inay suuqaqooda ka soo adeegtaanna waa u bannaan tahayoo haweenka saxaabiyaadka waa soo suuqaysan jireen oo suuqa way aadi jireen, waxna ka soo gadan jireen. Xataa beerta ayuu u oggolaaday nabiga calayhi salaam inay aadi karto gabadha iyadoo ciddo ku jirtuu yidhi nabiga calayhi salaam: dhib ma laha, beertaada aad soo gooso beertaadii. Laakiin waxaa la rabaa kow in horta xijaab uu jiro oy gabadhu asturan tahay, inayna wax maaragtay fitno keenayana ayna la imaanin, wax kale oo fitno oo cabso looga baqayana aysan jirin. Qaala xadaanaa Abu Bakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb Maxamed ibn Alcalaa Alhamdaani qaala xadaanaa Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama can Hishaam ibni Curwata bni Zubayr can abiihi Curwa bni Zubayr bni Cawaam radia allaahu canhum can Caaishata umi lmu'miniina radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kharajat Sawdatu, Sawdaa baxday, Sawda binti Zamca radia allaahu canha wa ardaaha, ummi lmu'miniin, waa mu'miniinta hooyooyinkood bay ka mid tahay, sawjaadkii nabiga, xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Way baxday gabadhaasi bacdamaa duriba calayha, duriba ay furida calayha alxijaab, markii xijaabkii lagu farad yeelay oo Ilaahay aayatulxijaab uu soo dejiyey, waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Xijaabkaas inay gabadhu ku asturaadaan oo ay xijaabka gadaashiisa lagala hadlo, arrimaha markay soo degtay ayay gabadhu waxay dabacday inay duurka u baxdo, soo xaaja gudato, ayadoo dabcan xijaabkeedii wadata. Laba qisaa imaan doonto, labadaba Cumar ku saabsan iyo Sawda u dhaxeeya, oo Cumar labadaba uu ka reebaya bixitaanka Sawda. Labadaasi way kala duwan yihiin. Marra waa qabla maa duriba alxijaab, marra waa bacda maa duriba alxijaab. Intaan xijaabkaba aan la waajibinin, Sawda oo baxaysuu ku canaantay oo yidhi: maxaad u baxaysaa? Away baxidda maxaa arrintaa, isagoo rabay inuu xijaab soo dego oo aayaadka xijaabka soo degaan, oo nabiga kala hadlay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: yaa rasuul Allah, uxjub nisaa'ak, haweenkaada xijaab, maxaa yeelay albaru waalfaajir, mid xun iyo mid wanaagsanba wuu la hadli oo dadku way iskugu dhex jiraan. Haweenkaasi daahiraadka ah ee zawjaadkaada ee ummahaatulmu'miniinka ah xijaab oo iyaynan maaragtay iska bixin xijaab la'aan, ama guryahooda ha joogaano. Markaa hore taasay ahayd. Nabiguna calayhi salaam jawaab ma siinin, maxaa yeelay waxyi buu nabigu ka amar qaadan jiray, waxyi buu sugi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wixii waxyiga uu amro ayuu nabiga fulin jiray, wuxuu waxyiga ka reebana waa ka reebtoonaan jiray, dadka waa ka reebi jiray. Kaana khuluquhu alqur'aan, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa oo dhanba qur'aankaasu ku xidhnaa. Marka nabiga Cumar hadalkiisii inuu tallaabo qaado oo tallaabo geliyo muuna yeelin sala allahu aleyh wasalam. Asalkuna haweenku xijaab mayna qaadan jirin, oo ragguna rag fiican oo khiyaaray ahaayeen xataa jaahiliya. Waxyaalaha xumaanta ee faaxishada iyo zinada iyo dhaqanxumadaasi akhlaaq Xun oo ay ka faanaan bay ahaan jirto oon wanaagsanayn. Gabdhuhuna sidoo kale ayaguna dhaqanka noocaas oo kalea dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaan bay u nici jireen. Awa tazni alxuratu waa kay lahayd Hinda bintu Cutba markii aayaadkii nabiga ku dul akhriyey beecada oo inayna zinaysanaynin uu ku dul akhriyey, ayaa waxay tihi: awa tazni alxura, naag xor ah oo aan addoonan xor ah oo sharaf leh miyaa zinaysani oo zina iyo macsiya ku dhacaysaa? Wayba ka faani jireen. Marka asalkaas iyo dabeecada iyo dhaqankaas wanaagsan na waa jiray. Wax hadda xijaab oo aayad ahna ma jirin. Sidaas darteed buu nabiga ka aamusay Cumar soo jeedintiisii. Laakiin haddana inay tahay shay wanaagsan, dadkuna ay isku dhex jiri doonaan, dabeecadda iyo dhaqanka iyo akhlaaqduna sidaynan aan ahaanaynin, Ilaahay waa ogaa subxaanahu wa tacaala. Gabdhaha nabiga iyo zawjaadkiisii iyo haweenka muslimaadka dhammaantood in la xijaabo inay tahay shay wanaagsan, aayaadkii baa soo degay lagu farad yeelay ilaalinta xijaabka iyo gabadhu inay xushmadeeda iyo karaamadeeda iyo sharafteeda iyo quruxdeedaba ay ku jirto xijaabka, dadka xunxunna ay oga leexanayaan oo lagu garan inay tahay gabadh cafiifadoo dhowrsoon. Marka taasay ahayd marka koowaad. Mar labaad markuu xijaabkiiba soo degay oo gabdhihii la xijaabay ayuu haddana Sawdo oo baxaysa. Ilaan gabdhuhu markay xijaaban yihiin qaar baa jidhkooda iyo muuqaalkooda iyo dheerarkooda iyo xooggooda xataa xijaabka uunan qarinaynin oo miday tahay la garan. Way xijaaban tahay sax, laakiin muuqaalkeedaa la garan inay heblo tahay. Qaarkoodna haddii xijaab xidhaan lamaba garanayo miday tahay. Marka Sawda radia allahu canha arki doonnaa, waa la gartay. Saa darteed buu Cumar wuxuu dabcay xataa bataatanba in bixitaankaba loo diido oo guryahaba ayna ka bixin. Taana uu marka haddana soo jeediyey, waa laga diiday. Waxaa la yidhi maya, gabdhuhu way bixi karaan ayagoo shuruuddoodii iyo dawaabidoodii iyo nidaamkii loogu talagalay ku socdaa, danahooda iyo xaajadoodana waa soo gudan karaan baa la yidhi. Kol haddii gabadhu xijaaban tahay wax haddana loo sii celiyo ma sii jirto. Qaala marka wuxuu leeyahay kharajat Sawdatu baa baxday bacdamaa duriba calayha alxijaab, intii xijaabka lagu farad yeelay, litaqdiya inay soo gudato xaajataha xaajadeedii, xaajat alinsaan. Wa kaanat imra'atan, wa kaanat Sawda waxeeda imra'atan haweeney jasiimatan, jismi iyo muxuu ahaa qiro badan, xagga badanka iyo jismiga jismi weyn bay ahayd. Jasiima yacni dakhma wa tawiila, wayna xoog badan wayna dheereed. Tafracu nisaa'a, haweenkay ka korraysay jisman xagga jismiga, xagga haweenkana xagga jismiga way ka korraysay. Yacni farci waxaa weeyaan waa korraynta ka furuuci shajara. Marka way ka korraysay haweenka xagga jismiga. Laa takhfaa calaa man, qofna kama qarsoonaanaynin, yacrifuhaa aqoon jiray. Qof waagi hore yaqaanay Sawda intaan xijaabka la soo dejinin aqoon jira ma yaqaanay, xataa markay isxijaabtay kama qarsoonaan jirin, wuu garan jiray ruuxan asaga ah inay Sawdo tahay. Fa ra'aahaa waxaa arkay gabadhii Sawdaheed Cumar bnu Lkhadaab, Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu baa arkay. Faqaala, iyadoo socoto oo xaajo gudashadeedii bannaanka usii baxaysa oo guriga kasii baxaysa, markaasuu wuxuu yidhi: yaa Sawda, Sawdaay, wallaahi baan ku dhaaranay, maa takhfiina calayna, nagama qarsoonid. Xataa haddaad isxijaabtay waan ku garanaynaaye, fandurii, u fiirso, ummahaatulmu'miniinkaad ka mid tahay, arrimihiinna lamid maaha dadka kale, kayfa takhrujiin, saad u baxayso iyo bixintaadaasi ka fikiro, arrintaa iyadaa u fiirso. Bixintaasuu diidan yahi. Qaalad waxay tihi Caaisha: fankafa'at raajicatan, fankafa'ad way soo gadoontay Sawda, raajicatan xaalay tahay mid ku soo noqotay gurigeedii iyo meeshii nabiga uu joogay oo Caaisha gurigeeda wa rasuulullah, nabiga calayhi salaam bay leedahay Caaisha, fii beyti, gurigeygii buu joogay, nabiga gurigeyga joogo cashaynaya, wa inahu la yatacasha, isagoo cashaynaya oo fii yadihi carqun, gacantana laf hiliba ku haya oo cashadiiba gacanta kula jira, yaa Sawda oo hadalkii Cumar dhibsatay oo socotaa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Fadakhalat, way u soo gashay nabiga, faqaalad waxay tihi: yaa rasuula Allah, rasuul Allahu, inii kharajtu, waan baxay xaaja gudasho, faqaala lii Cumaru baa igu yidhi kada wa kada, Cumar baa igu yidhi saa iyo saas aan ku garanaynaayo, maxaad u baxaysaabuu u haystaa, waana xijaabanahay. Qaalad waxay tihi Caaisha: fa uuxiya ilayhi, isla markiiba nabiga waxyi baa ku soo degay, waa loo waxyooday. Waxyigaasi qur'aan ma aha, waa xadiid waay. Mutli, hayru mutli iyo mutli buu u qaybsamaa, mid matluu oo la akhrinayo mutacabudu tilaawa ah qur'aanka iyo mid hayr mutacabudu tilaawa ah. Xukunka iyo axkaamtana sida qur'aanka oo kale looga qaato xadiidkii nabiga calayh salaam. Fa uuxiya ilayhi, nabiga waa loo waxyooday, uma rufica canhu, waa laga kor yeelay waxyigii oo waa dhammaaday intii loo sheegi karay xagga alle looga sheegi jiray Jibriil loogu soo dhiibay. Markuu dhammaaday waa ka kor noqday. Wa ina alcarqa, Iyadoo laftii hilibkeed fii yaddi gacantiisa ku jirta, ma wadacahu, ma dhigin. Sidii nabiga u haya waxyi ku soo degay. Hadduu waxyi nabiga ku soo dego calayhi salaam, isbeddel baa ku dhici jiray, wejigiisaa laga garan jiray, dhidid baa ka soo daadan jiray, culays buu dareemi jiray, khuuro iyo sawd baa laga maqli jiray rasuulka calayhi salaam, liannahu waa haqiil waay, waxyiga xagga Alla ka imaanayo culus weeyaan. Marka isagoo sidii baashi u haya, lafti u haya, ayaa waxyigii ka dhammaaday. Faqaala nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: innahu qad udina lakunna, waana inii oggolaaday, an takhrujna, inaad baxdaan, lixaajatikunna, xaajadiinna. Kol haddaad xijaaban tihiin oo aad qaadateen aayaadkii xijaabka, si edab oo sharci ahna aad u socotaan, waad bixi kartaan buu nabiga sala Allah aleh wasalam. Dabcan qawaaciddaas nusuusta kalaa caddaynaysa waa inay gabadhu ay xijaaban tahay, haddana ay u socoto si xishood ah. Xijaabku waa mid muuqda iyo mid macnawi ah labadaba. Xishoodka iyo degganaanta iyo inaan lugaha dhulka lala dhicin iyo inaan la muujinin shay jamaal iyo qurux ah iyo inaan tiib iyo baraafuun iyo wax sanka lala raaco soo aynan qabadhu isticmaalin iyo inayn maxalul fitne iyo meelo cadhiidhi ayna isku tiltilin, arrimaha iyo aadaabta sharcigaa inay ilaaliso khalwala'aan. Kulla hadihi qawaacid sharciya wa dawaabit marciya, waa arrimo ay tahay in la ilaaliyo, la dhowro. Haddaa arrimahaasi dhimala waad bixi kartaan buu nabiga calayh isalaatu wasalaam. Wa fii riwaayati Abi Bakar: yafracu nisaa'a, haweenka wuu ka korreeyey jismuhaa, jidhkeeda, jidhka Sawda haweenka kale way ka korraysay, way ka dheereedoo way ka xoog badneed. Zaada Abu Bakr fii xadiidihi faqaala Hishaam: yacni albaraaz, yani lixaajatihina bay u baxayaan, an takhruja lixaajatikuna, yani wuxuu la jeedaa albaraaz, bannaanbaxa, in bannaanka loo baxo oo la xaajo guto oo bannaanada lagu soo xaajo, taas weeyaan. Waxadaanaahu Abu Kurayb Maxamed bnu lcalaa qaala xadaanaa ibnu Numayr, Maxamed ibnu Numayr, Cabdullaahi ibnu Numayr, qaala xadaanaa Hishaam ibnu Curwata bihada alisnaad, sanadkaa soo maray. Wa qaala: wa kaanat imra'a, ibnu Numayr ba mutaabacinay, afracu nnaasa, dadka ka koreeya, jismuha, jirkeedu ka koreeyo, jismiga faacilkia. Qaala: wainahu layatacashaa, nabigu casheenay. Waxadaanii Suwayd bnu Saciid qaala xadaanaa Cali bnu Muslim can Hishaam bihada alisnaad qaala xadaanaa Cabdilmalik bnu Shucayb bnu Leytin qaala xadaanii abi can jaddi Alleyth bnu Sacdin weeyaane qaala xadaanii Cuqayl bnu Khaalidin ibnu Caqiil can ibni Shihaab Azuhri Maxamed bnu Muslim can Curwa bnu Zubayr can Caaisha radia allahu canha um lmuminiina ana aswaaja rasuuli illah, haweenkii nabiga calayhi salaam, kuna waxay ahaayeen yakhrujna bileyli, habeenkii bay bixi jireen. Wa kuna laa nakhruju ila alleyl ila alleyl. Waa kii xadiidkii dheeraa ee qisadii ifka ka sheekeynayay, Caaisho ka sheekayn jirtay. Ka habeen ka habeen bay bixi jireen. Haweenku cuntadooda way yareen, way iska khafiif bay ahaayeen. Qofku markuu cuntada hadba intuu cuno ee qaato ee uu biyihiisi iyo cuntadiisa iyo alaabadiisa isku hagaajisto, ayay calooshiisii iyo howlgalkeedu iyo xaajo u baahnidu markaasay ku xidhan tahay. Qofka hadduu waxbaba cunin ama cuntadiisa iskaba kooban tahay, dee musqushiisana waa iska yaraanaysaa. Marka ka habeen ka habeen bay bixi jireen. Musqulo guryaha ku yaallana ma jiri jirin waagii hore. Kuna yakhrujna bileyli, habeenkii bay bixi jireen, idaa goorta ay tabarazna, ay xagga baraaska iyo bannaanka iyo dibadda ay u baxayaan. Idaa tabarazna, idaa kharajna ila albaraaz, baraaskuna waa makaanu qadaa alxaaja. Tabarazna ila almanaasici, ida tabarazna, markay baxaan, ila almanaasic, meeshaa manaasic la yidhaahdo, wa huwa manaasicuna saciidun, waa bannaan afyaaxu waasaca, meel bannaanoo waasac oo guryaha iyo magaalada ka baxsan. Halkaas haddeen habeenkii un ayaa la tegaya, ilan maalintii meel lagu gabada ma laha. Wa huwa saciidun way afyaaxu waasaca. Wa kaana Cumar ibnu Alkhadaab wuxuu ahaa yaquulu kii yidhahda lirasuuli illah, nabiga calayhi salaam wuxuu ku dhihi jiray: uxjub nisaaka, rasuul Allah, haweenkaada xijaab, waa intaan xijaabka soo degin, fa inahu yukalimuhuna albaru walfaajir buu raacin jiray. Mid wanaagsan iyo mid xunba ragga waa iskugu jiraan, oo qaar baaba dee dadku qalbiga ka jiran oo maradulqalbi qaba, amraadu shahawaad qaba, cudurkaa qaba. Marka xijaab, gabadha hadday xijaaban tahay laguma degdegayo. Hadday muujiso maxaasinteedii iyo muuqaalkeeda iyo quruxdeeda, markaasaa dee fayadmaca aladii fii qalbihi marad, ama afka iyo hadalkii ay macaanayso, waxyaalahaasaa keena. Haddiiba laga gaanshaantase, qofka asagaa shaydaan la naaray buu noqonaya, waa kaa fogaanaya. Falam yakun rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ahayn yafcalu kii sameeya hadalkaasi. Cumar kama yeelin xijaab. Haddaa daliil ma hayno, aayad ma hayno, wax dhibaato hadda aan noo muuqata ma jidka waa iska wada fiicnaa rag iyo haweenba. Markaa nas baa adiga iyo haga. Fakharajat, way baxday, Sawdatu bintu Zamca zawju nabiyi sala allah alay wasalam baa baxday leylatan, habeen, min alayaali, cishaan aman cisha ay baxday habeennimo. Wa kaanat imra'atan tawiila, haweeney dheer bay aheedoo jasiima ah. Fanaadaahaa Cumaru baa u dhawaaqay.
Tii hore waxay ahayd marka xijaabka la soo dejiyeyoo bixidoo dhan buuba diidanaa. Tanna waxaa weye intaan xijaab la imaanin bay aheedoo xijaab u sameeba uu lahaa. Fanaadaaha Cumaru ayaa u dhawaaqay gabadhii Sawdaheed, wuxuu yidhi: "Sawdaay, alaa qad carafnaaki, ku garannay, yaa Sawdatu, Sawdaay." Tii markii xijaabka soo degayna muxuu yidhi? "Maa takhfiina calayna, weli nagama qarsoonid, weli nagama qarsoonidoo waan ku garanaynaa maca darbika alxijaab, wixii xijaabka lagugu waajibay ood xidhatay haddana waan ku garanaynaa oo nagama qarsoonid." Tan laakiin xijaab ma jirinoo wuxuu qad carafnaak, waan ku garanaynaa yaa Sawda. Xirsan wuxuu saa u leeyahay, wuxuu ku dadaalayaa calaa an yunzala alxijaabu, in xijaab la soo dejiyo, oo muwaafaqaatu Cumar baa jirtay inuu xaqa carabkiisa Ilaahay ku dareeriyo, oo uu ahaaba ninka qof mulham uu ahaa oo mulham ah oo saaxibu muwaafaqaad ah. Hadalka uu ku hadlaayo in aayad xallinaysa masalada ayada oo ka hadlaysa ay soo degto ayuu jecel yahay Cumar uu ku dadaalaya. Qaalat Caaisha waxay tihi: faanzala Allahu caza wajal alxijaab, markaasuu Ilahay xijaabka soo dejiyey. Marka qisadan inay ku soo degtay xijaabka buu xadiidka noo tusayaa, Sawda iyo Cumar la hadalkiisa iyo dadaalkiisaas. Xadiidkii kale ee fi saxiixa asar ku sugnaa Anas binu Maalik waa kuu dhihi jiray xijaabka anaa ugu aqaana suu ku soo degay. Qisadii Zaynab bintu Jaxshi arooskeedii iyo raggii guriga nabiga calayhi salaatu wasalaam ku daahay iyo gabadhii cidhidhigii ay dareentay iyadoo guriga ku jirto ay derbiga xaggiisa u jeesato xishood iyo nabiga calayhi salaam xishoodkiisii iga baxa inuu dhaho ka xishooday, arrimahaasi ayay ku soo degtay aayatulxijaab. Waa kii Anas bannaanka lagu reebay. Marka aayaddu waxay leedahay sababaani linuzuul, laba sababood oo nuzuula. Ila sababu nuzuulku aayad keli, hal aayad baa waxay yeelan kartaa akthara min sabab, sabab ka badan, wax ka badan sabab bay yaa ku soo degi kartaa. Marka tanna waa ku soo degtay, qisadana waa ku soo degtay, way isbiirsatay. Qaala xadaana Camru Naaqid xadaana Yacquub bn Ibrahim bn Sacd bn Ibrahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf Azuhri qaala xadaana abi Ibrahim bn Sacd bn Ibrahim bn Cabdiraxmaan can Saalix ibnu Kaysaan can ibni Shihaab Azuhri bihada lisnaadi naxwa. Baabu taxriimi alkhalwa, goori noqoshadoo xaaraan wey, bilajnabiyati, islaan ajnabiya lala goori noqdo, wadukhuulina waa xaaraan in loo galay calayha haweenayda, in haweeney ajnabi kaa qofka uu keligeed meel la galo ama guri ama gaari ama meel aan la arkayn waxay maarata sameynaan la garan karin, inuu u galo guriga uu galana ma bannaana, wixii zawjkeedii ama maxaarimteedii qaraabadeedii maxramka u ahaa aysan joogin. Waxaasoo dhan waxaa laga gashaamaya, waxaa la dhahaa sadun lidariica, waxaa la oodayaa oo la xidhayaa wax allaala wixii wasaa'il iyo wadooyin iyo wadiiqo ah oo qofka gaadhsiin kara macsiyadii iyo faaxishadii weyneed. Marka faaxishada weyn intaa la gaadhiyo, zinada weyn waxay leedahay jidad yar yaroo gala, jidadkaasaa la hor istaagayaayo. Walaa taqrabu zina buu Ilaahay yidhi, ha u dhowaanina, ha ku dhicina zinadii iyo ha u dhowaanina, way kala xeel dheer tahay. Wasaa'ishiiba xunxumeed oo dhan baa la xarimay. Waalwasaa'ilu lahaa xukmu almaqaasid, wasaa'ilu alumuuri kalmaqaasidi, faxkum lihada alxukmi lizawaa'idi. Marka in gabadha khalwada iyo ugelitaanka iyo la safarka iyo xijaab la'aanta iyo isbarafuuneynta iyo ismuujinta, kullu haada waxaa weeyaan waxay u khidmaynaysaa inuu shaydaankii iyo fitantiisii ragga uu ku rido, gabdhuhuna fidnoobaan, raggana ay fidneeyaan. Tanaa marka laga hortegaya. Laakiin meesha hadday iska tahay meel iska bannaanoo ismuujina, dee ninkii raggaa Ilaahay shahwada ku abuuray maxaa shahwadaada u kacday lama dhihi karo. Isagana inuu islaala way tahay, laakiin wax dawaaci oo keena ayaa jirta, waxbaa keenay. Nacam, hadda ka hor yani Soomaalida waxay dhihi jirtay, gabarh baa waxay tihi dumaashigay baa yaa naaska i qabtay bay tiri, dumaashigay baa naaska i qabtay. Markaasaa waxaa lihi meeshuu naas kaa qabanaya maxaa ku taagay? Meeshuu naas kaa qabanayay maxaa ku taagay? Inuu marka horeba uu gacanta ku soo gaarsiiyo maba aheene, adiga meesha maxaa ku quuday oo ku taagay? Yani waxaa la rabaa taxadar baa la rabaa qofku, taxadar baa la rabaa, meelaan laga soo gaari karin, meelaan laga taaban karin, meelaan dhibaatada uga imaan karin. Hadhow nin hunguriyooday oo wax intii loo fududeeyey ku dhexdhacay, dee waxaa weeyaan hariib iyo layaab weyn ma lahae. Waxaa layaabka iyo xumaantu ay maaragtay sabab u noqonaya in marka horeba intihaak xuramaatillaah, in waxaa shareecadu ay ka digaysay ee dardaaran iyo digniin ah, digniintaas o dhan iska dhiga tiro. Hadhowteena waxaa imaanaysa dadku inay biyihi caano noqdaan oo isdhex galaan baa imaanaysa. Xadaana Yaxya bnu Yaxya wa Cali bnu Xujr Sacdi qaala Yaxya akhbarana waqala ibnu Xujr xadaana Hushaym bnu Bashiir qaala can Abi Zubayr Maxamed bnu Muslim can Jaabir bn Cabdillahi xa waxadaana Maxamed bnu Sabax Abu Jacfar wazuhayr bnu Xarbi Abu Khaythama qaala xadaana Hushaym bnu Bashiir Alwaasidi qaala akhbarana Abu Zubayr Maxamed bnu Muslim can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam wuxuu yidhi: alaa hooyay, intibaah wey, alaa baraarugee, laa yabiitanna yuuna baryin rajulu nin cinda imra'atin haweenay hayibin garoob ah.
Islaan reer leh ama reer soo martay yuuna agteeda baryininna ilaa an yakuuna naakixa, mid guursadoo zawja inuu yahay mooyeene, aw daa maxramin, mid maxaarimteedii ka midoo ka xaaraan inuu guursada ay ka xaaraan tahay. Maxramka abadiga ah la rabaa. Gabadha ninkan ma guursan karo abadiyan. Waxaa jirta maxram amadi ah oo muddo ah ayaa jirta oo naagtan ma guursan kartid hadda, laakiin waad guursan kartaa mar kale hadday cilladii ay zuusho, ka ukhtulmar'a oo kale, islaanta walaasheed, walaasheed dumaashida marka inta walaasheed qabta ma guursan kartid, eedadeed sidoo kale, habareteed sidoo kale, islaan mutasawijo la qabo, almuxsanaatu min annisaa, waxaasoo dhan waa maxaarim amadi ah. Laakiin waxaa la rabaa waxaasoo dhan markaa waxay soo gelayaan ajnabigii bay soo gelayaan, lalama khaali noqon karo, lalama safri karo. Ee waxaa la rabaa maxram abadi ah oo bisababin sharciyin haddana maxram kaaga noqday. Nacam, sidii maaragtay gabadha muxuu ahaa dadkeedii aan ragga haddii raggeeda la waan guursan karin weligeedba, walaalkeed iyo adeerkeed iyo abtigeed iyo aabbaheed, waxaas wey maxaarim baa la dhahaa. Marka xadiidkan hadda qaydka uu ku qayday thayib, islaan garoob ah, qaydka asaga ah wax hadda maaragtay gaar ah oo la leeyahay thayib baa la yidhi bikaaradii ma aha, mafhuum ma laha. Ee waxaa weeye min baabi intibaah buu noqon karaa, tanbiihi aladnaa cala alaclaa. Kol haddii islaanta garoobka ahee muxuu ahaa inta badan dee iska uu naag caqligeedii uu qaangaaray oo wax garanayso oo aan aad loogu degdegayninoo inta badan ragga iyo wax saasoo kale aan aad ooga sii fogeyn, haddii maaragtay la diiday in loo galo, midii gabadheeda gashaantidaheedna waa ka sii owlaysan tahay, min baabi awlaa, min baabi awlaa inaan loo dhowaanin. Marka wailaa waa isku mid hadday tahay naag reer yeelatay oo garooba iyo midaan reer weligeed yeelan gabadha, intaba waxa weeyaan lalama khaali noqon karo, loomana geli karo. Maxaa yeeley xadiidkii nabiga calayh salam wuxuu laa yakhluwanna rajulun biimra'atin ila kaana shaydaanu haaliuhumaa. Yacni nin haweeney baa imraa baa la yidhi lama khaali noqdo ilaa shaydaan baa saddex ku noqda. Markaaba shaydaanku waxaan loo joogin buu qalbiga dad ku soo ridaya oo xumaan buu dad ku abuuraya. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid qaala xadaana Leyth bnu Sacdin xaa waxadaana Moxamed bn Rumxin bn Muhaajir akhbarana Leyth can Yaziid bn Abi Xabiib can Abi Lkhayr Marthad bn Cabdillaahi Alyazani, Marthad bn Cabdillahi can Cuqba bni Caamirin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal: iyaakum, waxaan iniga digayaa, waddukhuula, inaad u gashaan, cala nisaa, haweenka. Idinkii waxaan iniga kala digi inaad haweenka u gashaan. Gelitaanka iyo guryaha islaamaha ay joogaan raggi lahaa uu maqan yahay ha gelina, iska ilaaliya. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu min alansaari ka mida: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, afa ra'ayta, ka warran, alxamwa, dumaashiga, gabadhan dumaashigeed ka warran, masoo u geli karaa? Qaala nabigu wuxuu yihi: alxamwu almowtu. Waa ku celi riwaayoyin kale. Alxamwu, dumaashigu, almowtu waaba geeri, geeri weeyaan, asaga lagaba dhaawac kici maayo. Ninka macnaa dumaashiga ah ee dadku ay fududaystaan oo gabadha qaraabo iyo reerkii iyo gurigii baan wax ku leenahay oo kada walaalkii weeyaan waxaa la dhahayo, taasaa ugu dhibaato badan oo ugu khatar badanoo yani ay tahay inaan arrintaa iyada loo dhowaanin, iska ilaaliyo weeyaan, iska ilaaliyo weeyaan. Nacam, oo min waraa'i alxijaab uu ahaado, rag zawjkii ula socdo, walaalkii ula socdo, dad kale ay la socdaan, arrimaha mooyeene dumaashi baan ahay oo alalaha gurigii baan iska saaxan oo sariirtii baan dhinaca ka jiifi oo dhulkii baan, waxaa noocaas oo kale dhaqankaasi dhaqan fiican ma aha, khatar buuna keeni karaa, khatar buuna keeni karaa iyo khuduuro aad u badan. Qaala waxadaanii Abu Daahir Axmed bnu Camr bnu Sarxin qaala akhbarana Cabdullahi bn Wahb almasriy can Camr bn Xaariثin waleyth bni Sacdin waxaywa bni Shurayxin wagayrihim ana Yaziid bna Abi Xabiibin xadaahum bihada alisnaadi milah. Qaala waxadaanii Abu Daahir Axmed bnu Camr akhbarana ibn Wahbin, Cabdullahi bn Wahb almasri qaala wuxuu yidhi: wasamictu, waxaan maqlay Alleyth bnu Sacdin oo yaquulu leh: alxamwu, xam waxaa la yidhahdaa akhu zawj, gabadha ninka qaba walaalkeed, walaalkiis ninka walaalahaayeen zawjka dumaashigi, wamaa ashbahu, wixii shabaho, min aqaaribi zawj, zawjka qaraabadiisa ah, qaraabada zawjka xaggiisa ka imaada yaa waxaa la dhahaa alxam, ibnucam, ina adeerkii iyo wanaxwihi kuwaa weeyaan. Oo inta badan Soomaalidu waa iska tasaahuli jirtay oo iska fududaysan jirtayoo dhaqankii hore weliba baadiyaha waxay ku roonaayeen un dad waxay ahaayeen dabeecad ahaan sharaf u leh ayay ahaayeen, oo waxyaalaha noocaas oo kale gabadhuna kumaba fikiri jirin, ragguna kuma fikiri jirin, wax un ardaallo ahoo naadira mooyeene, oo naadira mooyeene. Marka laakiin dhaqan aan wanaagsanayn buu ahaa marka shareecada mafhuumkiisa la fiiriyo, in gabadha guriga iskala saaxdaan oo ninka hadduu maqan yahay sariirtiisa iskaga saaxdaan, wax noocaasaa dhici jirta, gabadhuna ay jiifto, arrin noocaasaa dhici jirtay. Inta badanna markii dee la ogaaday filghaalib waxay ahaan jirtay baa la yidhi inayna wax dhibaataa dhicin, laakiin waa dhaqan aan wanaagsanayn oo si ahaantiisa in la fududaysta aan ahayn. Nacam, kalsooni baan isku qabaa iyo anigaa isku kalsoon waxaa ka fiican in shareecada la qaato.
Shaydaan baa jira oo in badan oo dhowrsoonaabaa hallaabi karta ama la xoogi karaa ama iyaguba shaydaanka uu qalbiga u gelin karaa ama karat lmasaas iyo karat muxuu ahaa ikhtilaat. Marka dadku ay in badan isla joogaan, marka dambe waxaa weeyaan waa isku shaydaanka wuu isku simbirrixin karaa. Marka alwiqaayatu khayru min alcilaaj, ka hortagga ka fiican in hadhow arrimo kale ay timaado. Xadaana Haaruun bnu Macruuf qaala xadaana Cabdullahi bn Wahbin qaala akhbaranii Camrun xaa waxadaana Abu Daar Axmed akhbarana Cabdullahi bn Wahbin can Camr bn Xaariثin ana Bakr bnu Sawdata xadaa ana Cabdiraxmaan bnu Jubayr xadaa ana Cabdallaahi bnu Camr bn Alcaas xadaa ana nafara min Bani Haashim dakhaluu cala Asmaa. Koox reer Bani Haashim ah, Banu Haashim waa qoyskii nabiga, jinfadii nabiga wey calayhi salaatu wasalaam, Banu Haashim. Koox reer Banu Haashim ah dakhaluu u galay calaa Asmaa bintu Cumays, gabadhii Asmaa bintu Cumays ahayd bay u galeen. Maxaa yeelay waxaa qabi jiray Jacfar bin Abi Daalib oo Haashimi ah. Markan dambese waxaa qabay u galayaan Abubakar, wiilashoodii iyo gabdhahoodii baa laakiin cidda jooga oo gabadha Asmaa carruur bay u dhashay reer Haashim. Calaa kullin dakhaluu calaa Asmaa bintu Cumays bay u galeen gabadhaas. Jacfar baa u horreeyey, kadib Abubakar baa guursaday, kadibna Cali bin Abi Daalib. Markuu mid walba ay dhinteen, Cali baa haddana guursaday, intana carruur bay u dhashay. Fa dakhala Abubakar Sidiiq, Abubakar Sidiiq oo markaa qaba radia allahu canhu, wahiya gabadhaas Asmaana taxtahu, Abubakar hoostiisay ku jirtay yowmaydii maalintaa, taxta cismatihi. Abubakar baa markaa ay u mehersaday oo qabay. Fa ra'aahum Banu Haashim, nimankaa reer Banu Haashima wuxuu arkay reerkii joogaba gurigiisu fadhiya. Fa kariha, waa nacay daalika arrinkaa. Abubakar haddee khiiradii raganimo iyo muxuu ahaa dabeecadii lagu yaqaanay ayaa gashay ragga inay maaragtay guryahoodii iyo arrimahaas idan la'aan iyo aan loo gacan dhaafin oo gurigiisa aan iska tegin qofka. Kariha dalik, arrinkaa waa kohday. Fadakara dalika lirasuuli illah sala allah alay slam, nabigii buu u sheegay oo yidhi nimanka reer Banu Haashim gurigayga ayoo iska jooga ayaan u tegay, nabi Allow. Wa qaala Abubakar, tafiiri Abubakar wuxuu leeyahay, wa qaala, wuxuuse yidhi Abubakar, lam ara ilaa khayra, waxaan khayr ahaynse ma arkin, wax xumaana ani meesha kuma arkin, khayr umbaa nimankaana ku arkay. Laakiin haddana dabeecadii bini aadamkii iyo reerkii iyo umuuratii rujuuliyadii raganimadii ayaa markaa haddana yaa taabatay oo arrintaa ula nacay oo dee gurigaygii soo maaha. Lam ara ilaa khayra, waxaana khayr ahaynna kuma arkin. Faqaala rasuulullah, nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi, in Allaha, Ilaahay baa qad bara'aha, Asma wuxuu ka beri yeelay oo ka ilaaliyey oo ka dahiray min daalika, waxaa aad tuhmi laheed, waxaa xumaanee tuhmi laheed oo aad u malayn laheed, Ilahay baa ka ilaaliyey Asma bintu Cumays. Wa hadihi manqaba wa fadiila kabiira liasmaa bintu Cumays radia allahu canha wa cifatiha, inay tahay gabadh cafiifada oo aad iyo aad u dhowrsoon ayuu ishaarayaa. Nacam, nabiga sala allahu alayh waaalih wasalam. Marka taa waxaa weya waa ammaan bay u tahay Asmaa bintu Cumays. Nabiga wuxuu yidhi ceeb la'aan wey gabadhaas, cafiifad dhowrsoon wey, wax xumaanah oo Ilaahay baaba ka beri yeelay buu yidhi sala allah alay waalih wasalam. Uma qaama rasuulullah haddana maca dalika, iyadoo uu saa nabiga calayh salaam u taskiyeeyey ayuu haddana masalada ayadeed kamuna harin, liannahu cumuum ayay shareecadeena ku socotaa. Ma aha heblo waa cafiifad iyo heblo way dhowrsoon tahay iyo heblo kuma jirto iyo arrimahaasi tafaasiishaasi shareecadu ma gashee. Waxay ka hadashaa xugun caama, xugun caama oo mar walbaba dhanka mafsadada in maaragtay reebiddeeda la jiro oo dar'ul mafaasid la hormariyo min jalbi almasaalix ayay shareecadu mar walba tarkiisisaayoo wiqaayada iyo ilaalinta ah. Marka nabiga calayh salaam qaama rasuulullahi baa istaagay cala almimbar sala allah alay wasalam, mimbarkiibuu ku istaagay. Faqaala wuxuu yidhi, laa yadkhulanna rajulun, nin yuunan gelin, bacda yowmi haada, maalinta aynana hadlaaya kadib, calaa mugiibatin, naag laga maqan yahay, naag gurigeedii ninkeedii uu ka maqan yahay, ama safar ha oga maqnaado ama suuqa ha ka aado bannaanka u yarbaxee, gabadh laga maqan yahay nin yuuna u gelin ilaa wa macahu rajulun aw itnaan, in nin iyo laba iyo sad ay rag dad badan yihiin mooyeene. Oo dad badan hadday yihiin dadka ayaga ah oo shardi kalea lagu qaydaya waa inay yihiin dad ahlu muru'a ah, dad ikhyaar ah oo aan xumaan ku heshiinaynin waa inay yihiin. Laba iyo saddex iyo hadday yihiin raggu oo guriga ay tagaan, halkaa gobol loo dhigo, shaah loo kariyo, dadkuna dad ikhyaarahoo sharafle ay yihiin, taa iyada wax dhibaato ah ma laha. Laakiin haddii dad aan wanaagsanayn oo akhlaaqa xun oo ayaga oo dhan maarata xumaanu waxaan ahayn aan ka sheekeynan ay yihiin, walow kaurna, haba bateen ha badnaanaan, ma soo gelayaan. Ama hadday laba iyo saddex yihiin, xumaanna aan looga baqaynin inay ku raacaan muru'adooda iyo khiyaarnimadooda lagu kalsooya, taasaa lagu xumbaarayaa waaqicii nabiga sala allah alay slam iyo saxaabadiisa ay ku noolaayeen ama dadkii lamidkay fiican. Baabu bayaan annahu yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, liman ru'ya khaaliya, Ninkii la arka asagoo la khaali noqon biimra'atin, haweeney keligii la jooga, wa kaanat islaanta uu la joogana zawjatahu, xaaskiisii ay tahay, aw maxraman lahu, maxaarimtiisii isaga maxramkiisii qaraabada ahaa ee guur uuna uga bannaaneen ay ka mid tahay, dadkiina ay ag maraan oo ay arkaan asagoo isla taagan yihin meel kuwada jiraan, saan tuhumo iyo xumaan loogu malaynin, an yaquula, inuu yidhahdo haadihi fulaana, isagoo xataa waxbaba la dhihin inuu ka hor tago oo yidhahdo war waxaana la taagnahay ama meeshan kula jira waa hebla, waa walaashay, waa eeddada, waa habaryartay, waaba zawjadaydii, liyadfaca, suu u reebo, danna sawi bihi, malaha xun suu iskaga tuuro, iskaga reebo oon loogu malaynin. Liannahu inuu qofku makaanu riiba intuu istaago dadkii uu dambaajiyo, iyadoo laftirkeedu naseexa maaha. Naseexadii bay ka mid tahay inaad dadka aad xumaanta ka reebto ood aad xumaantii ku dhici lahayd aad tidhaahdo war ma aha, waa heble aad tidhaahdo, hadhow waa lagu xamani, waxbaa lagaa sheegayaa, xukun baaba lagu saari karaa. Waxaasoo dhan marka adiga sabab ha u noqonin, sabab ha u noqonin. Qala xadaana Cabdullah bn Maslama bn Qacnab qala xadaana Xamaad bnu Salamata can Thaabit albunani bni Aslam can Anas bni Malikin radi allahu canhu ana nabiya sala allah alيh wasalam kaana maca idaa nisaahi, haweenkiisa mid ka miduu nabiga la joogay, waa Zaynaba, waa Safiya, Safiya bintu Xuyay ibnu Akhdab, gabadhii saxaabiyadeeda umulmuminiinkeeda ujeeda, zawjadii nabiga alayh salam israa'iiliyadeedu radia allahu canha wa ardaa, qiimo badneed. Gabadhaas riwaayo kala caddaysay inay tahay Safiya bintu Xuyay. Marka famara bihi rajulu, nin baa soo maray, ama waa Cabaad ama waa Usayd, riwaayada kale laba nin bay ahaayeen. Fadacaahu, ninkii ag maray buu nabigu u yeerayoo fa jaa'a, waa u yimidoo faqaala wuxuu yidhi: yaa fulaan, hebelow, haadihi zawjatii fulaana, midaan ala taagnahay ogow waa xaaskayga heblaheeda, waa Safiya bintu Xuyaye, ogow, ha u maleen islaan kale yay ka dhigan tahay. Faqaala wuxuu yidhi saxaabigii: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, man kuntu adunnu bihi, qofkaan u malayn lahaa, qof Allah qofkaan u malayn lahaa xumaanba, falam akun miihi adunnu bika, kii adiga ku malaynayo, liannaka macsuum, adigu macsuum baa tahay, rasuulka Ilaahay baa tahay. Marka qofkaan u malayn lahayn shaki naga geli lahaaba, adiga shaki naga kaa gelaya, rasuul Allah. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi: ina shaydaana, shaydaanka, yajrii min alinsaan, insaanku wuxuu ka maraa oo ka qulqulaa oo gaara majra dami, dhiigga meesha uu ku dureero, dhiigga meesha ku qulqulo oo wadnaha ah, halkaa beerka wadnaha ah, halkaasuu shaydaanku gaarsiiyaa. An yaqdifa fii qulubikum ashara baa soo socota. Marka waxaa loo jeeda waxaa weeyaan qalbiga inuu shaydaanku wax kaaga ridaan ka baqay wey, oo tidhahda nabigii baa maanta qof haween ajnabiga la taagnaa. Ninkii mala xun nabi u maleeya ama cay u qariya nabi waa gaaloobaya biijmaaci almuslimiin. Muslimiintu waa isku raacsan yihin inuu gaaloobayo. Qaala marka taasuu nabiga calayh salam wa kaana naasixan amiina calayhi salaatu wasalaam, wa kaana bilmu'miniina raxiima, mu'miniinta mid u naxariistuu nabigu ahaa calayhi salaam, oo wuxuu ka gaarayaa ninka qalbigiisa inuu wax galo oo iimaankiisii u dhaawacmo yuu ka gaaraya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxadaana Isxaaq bin Ibraahim wacabd bnu Xumayd wataqaaraba fi lafdi qaala akhbarana Cabdurazaq bn Hamaam akhbarana Macmar bnu Raashidin can Zuhriy Maxamed bn Muslim can Cali bni Xuseyn Zayn alcaabidiin can Safiya binti Xuyay bn Akhdab radia allahu canha qaalat waxay tihi: kaana nabiyu, nabiga sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa muctakifan, kii ictikaafsan, masaajidkuu fadhiyey ictikaaf Ramadaan. Faataytu, waan u imaaday bay leedahay gabadhaa Safiya ah, azuuruhu, anagoo ziyaaranaya, leylan, habeennimo, oo haweenayda ninkeedii oo masaajidka ictikaafsan way u imaan kartaa, xogo waa u wehelyeeli kartaa iyo sheeke iyo markaasi dhibaato ma laha haddaan laga baqaynin inuu mucaasharo iyo wax sameeyo iyo. Faxadatuhu, waan u sheekeeyey. Uma qumtu, markaasaan kacay, lianqaliba, inaan gadoomo, inaan gurigeyga noqdo darteed baan u kacay, nabi Allow soo bari oo kale. Faqaama macii, nabigana waa ila kacay macayga, liyaqlibanii, inuu yar sagootiyo, bal bannaanka ii yar bixiyo, iridka masaajidka i dhaafiyo. Wa kaana maskanuhaa, gabadhaa Safiyaa gurigeeda wuxuu ahaa fii daari Usaama binu Zayd, Usaama binu Zayd gurigiisa meesha noqon doonta. Marka ayadee arrinta laga sheekeynayo Usaama ilmo yar buuba ahaa, reer rama lahayn, gurigan waxaa iska lahaa Safiya iyo reer guri reer nabi buu ahaa calayhi salaam. Markii dambe ayuu daaru Usaama noqday. Wa kaana maskanuhaa, gurigeeda wuxuu ahaa fii daari Usaama binu Zayd. Famara rajulaan, laba nin baa soo maray nabiga calayhi salaam iyo xaaskiisii oo isla taagan iridka masaajidka albaabkiisii, min alansaar, reer ansaareeda, Usayd binu Xudayr iyo Cabaad binu Bishri baa la dhahaa. Falamaa ra'ayaa annabiya sala allahu alayh waali wasalam, markay arkeen nabigii Ilaahay oo aman habeennimaha meesha taagan, asracaa, way degdegeen, xoogow tallaabadoodii sidii hore ayay ka badiyeen. Faqaala nabiyu, nabiga sala allahu aleyh waali wasalam baa wuxuu yidhi: calaa rislikumaa, haa, tartiibtiinna, tartiibtiinna buu yidhi, ha degdegina, hordina. Inahaa, waxaan la taagnaa, Safiyatu bintu Xuyay, waa Safiya bintu Xuyaye, xaaskayga weeyaane ogaada, ayuu yidhi nabiga calayh salaam. Faqaalaa, labadii saxaaba waxay dhaheen: subxaana Allah ayay dhaheen. Kelimatu tansiih weeyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagaga baryeelayo wax allaala wixii naqaa'isa iyo wixii dhaliiloo dhanba Ilahay inay ka fog tahay baa lala hadlaa. Subxaana Allah, asalku sidaasuu ahaa, laakiin cinda tacajub iyo markii wax la tafkhiiminayo iyo arrimaha noocaasoo kalea waa lala imaadaa. Subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Marka subxaana Allah ayay yidhaahdeen, yaa rasuul Allah, rasuul allow, Ilaahay baa nazal, rasuul allow. Yacni tacajub bay iyaga ka tahay. Maxaa hadalkaa markaadna leedahay, ma adiga rasuul Allah kollaba xumaan kuu malaynaynaa inay xumaan aad samaynayso ama qof ajnabi la taagan kuma malaynayna rasuul allow, ayay dhaheen. Qaala nabigu wuxuu yidhi ina shaydaana, shaydaanka waxaan saa u leeyahay, shaydaanka yajri min alinsaani wuxuu qulqulaa majra dami, dhiigga meesha uu qulqulo. Waa artay daqiiqad yar, laxdad dar, sikin yar ayuu isla markaaba qalbigaada wax ku tuurayaa. Marka Ilaahay baa u taskiiriyo, waa wax lagu fidneeya inkaar qabahee, qalbigu markaaba wax ku tuuri. Wa innii khashiitu, waxaan ka baqa, an yaqdifa fii quluubikuma, qalbigiina inuu ku rido sharan, shar ayaan ka baqay. Ow qaala wuxuu yidhi shay-an wax, inuu qalbiga wax inaga ridaan ka baqay. Tanaa marka inaga gaaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala waxadaanii. Marka yani xadiidka waxaa laga fahmayaa qofka haddii sidaasoo kale ay reerkiisii ama walaashii ama qolib ula taagan yahay ama isagoo salaamaya islaam dad dhexdiis la arko, dadka ay saa soo yar fiiriyaan, inuu yidhahdo war waa walaashay, waa xaaskaygii, waa eedaday, inuu iska yidhaahdo oo iskaba saaraba shuushbixin wey. Waxadaaniihi Cabdullaahi bn Cabdiraxmaan Addaarami akhbarana Abulyamaan Alxakam bnu Naaficin qaala akhbarana Shucayb ibn Abi Xamsata Dinaar Alximsi can Zuhriy Moxamed bn Muslim bn Shihaab Azuhri. Alimaam Albukhaari fii riwaayat Shucayb can Azuhri aad buu u badiyaa, way soo noqnoqotaa in badan, laakiin Muslim waa ku yartahay. Waa kan caawa Shucayb ibn Abi Xamsata Dinaar Alximsi can Zuhriy Moxamed bn Muslim bn Shihaab Azuhri akhbarana Caliy bnu Xusein ana Safiyata zawja nabiyi sala allah alay slam akhbarathu annaha Safiya jaa'at ila nabiy, nabiga u timid calayhi salam, tazuur iyadoo ziyaaranaysa, fii ictikaafihi, ictikaafkii uu fi masjidi ku jiray bay ugu timid, fi lcashri alawaakhir, 10kii u dambaysay, min Ramadaan, Ramadaanka ayay u timid. Marka walaa tubaashiruuna wa antum caakifu masaajid yaa la diiday inay ragga isagoo ictikaaf ku jira oo haweenkiisa la mubaashareeyo, laakiin hadday u imaato ay u sheekayso deena noqoto dhib ma laha. Haddaan dee aan xikmadii ictikaafka laga baxaynin oo wixii haddii dee sheeko noqoto oo maqribka u imaato, cishe u imaato oo hadba ay shaa u keento oo sheekada ay meeshii isku beddesho, taana ma aha macnaha, looma ogolo. Leanna ictikaafku waxaa weeye in inqitaac, yani laga go'o dadkii iyo mashaaqishiisii oo cibaado iyo daacadii fursad loo helo ayaa loogu talagalay. Wixii marka sheeko ahoo aan ma fiicna oo ah fara badan, laakiin booqasho iyo salaan iyo wax yaroo kooban bay iska ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisuun u jideynayey. Fataxadaat cindahu saaca, xoogow saacada ayay nabiga u sheekaysay agtiisa. Uma qaamad, way kacday, tanqalibu, inay gadoonto gurigeeda aado. Waqaama anabiyu sala allah aleyh waali wasalam, nabigana waa kacay, yaqlibuha, inuu gediyo dhoweeyo. Uma dakara bimacna xadiidi Macmar, hayra annahu qaala faqaala nabiyu sala allah alay waslam ba wuxuu yidhi ina shaydaana yabluqu min alinsaan, wuxuu gaaraa mablaqa dam, dhiigga meeshuu gaaro shaydaanku gaari, walam yaqul yajrii, waana isku macno. Nacam, hadduu qofku imaado xoogo haddaad yar sogootiso ood bixisa waa laga qaadanaya xadiidka. Qofbaa ku imaada kusoo salaamay, marka fadhigeena oo yarka adood yar dhawayso ood bixiso, ayadana waa laga yar fahmi karaa xadiidka, way wanaagsan tahay. Baabu man ataa majlisa, qofkii meel imaada la fadhiyo, majlis ahoo xalqo ahoo majlisulcilmi ama dikri ah, fawajada helaa furja, meel ka bannaan xalqadii buu arkay, fajalasa fiihaa, meeshii bannaaneed iska fadhiista. Wailaa hadduu waayo meeluu fadhiistana, waraa'ahu waraa'u alxalqa, waraa'u lmajlis, iska fadhiista gadaasha dambe, halkaa deena wuxuu ka dhegaysta ka dhagaystaa, labadaasba waa ammaanan yihiin. Xadaana Qutayba bnu Saciid can Malik bni Anasin fima quriya calayhi can Isxaaq bn Cabdillahi bn Abi Dalxa ana Abaa Murata mawla Caqiil bin Abi Taalibin ahbarahu, wuxuu u warramay Cabdulahi inaa Dalxahaasi can Abi Waaqid Illayfi. Abi Waaqid Illayfi waa saxaabi jaliila, Alxaari baa la dhahaa, Xaari bnu Malik, Alxaarith ibnu Malik Allayfiy radia allahu canhu wa ardaah, saxaabi weeyaan. Ana rasuula allah sala allah alayh waali wasalam nabiga baynamaa huwa jaalisu, nabigoo fadhiya, fi lmasjidi, masaajidka fadhiya, wannaasu dadkuna macahu ay la joogaan, id aqbala nafarun, koox baa soo qaabilay, alaaatun, saddexa, saddex nin baa nabiga soo qaabilay. Fa aqbala itnaan, laba horay u soo socdeenoo xalqadii bay aadeen ilaa rasuulillah, nabigay toos u soo aadeen calayhi salaam. Wadahaba waaxidun midna wirig buu isa siiyeyoo markuu soo baxayba waa leexday oo xalqadii waa ka leexday. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga Abuwaaqida, fawaqafaa, labadii toos u imaatay waxay istaageen calaa rasuulillah, nabiga calayh salaam iyo xalqadiisii bay kor istaageen, way fiirfiiriyeen meelay fadhiistaan. Fa ama axaduhuma, midkood, fara'aa wuxuu arkay furjatan, meel duleysha, fi lxalqa, xalqadii meel ka bannaan buu arkayoo fajalasa fiiha, waa fadhiistay. Wa ama alaakharu, midka kalena, fajalasa khalfahum, xalqadii gadaasheeda hadduu meel waayey ma cariiriyada, gadaal buu iska fadhiistay. Wa ama haaliu, kii saddexaad soo maaha, Faadbara, waa dhabar jeediyey oo daba jeediyey, daahiban xaaluya mid tegay oo xalqadiiba dhabarku u duway. Falamaa faraqa rasuulu ullah, nabiga calayh salaam markuu bogay, qaala wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum cala nafari alaaa? Tacliiq wey. Intaa nabigu waa calayh salaam waa mulaaxadeynayey. Saddexdii nin ma iniga warramaa? Markii muhimmaddii loo fadhiye la bogay oo nabiga xalqadii iyo cilmigii iyo xadiidkii uu bogay, ayaa wuxuu yidhi: saddexdii ninayna soo qaabishay ma iniga sheekeeyaa qisadooda iyo meesha ay qof walbaba natiijada u qaatay? Alaa ukhbirukum can nafari alaaa, ma iniga sheekeeyaa? Ama axaduha midkood fa aawaa, waa soo dumay xilqadii meeshii bannaaneed buu soo galay, ilallaahi, ilahay buu u soo dumay, fa aawaahu allah. Oo khayrka mar kastaad u soo dhawaatayba ilahay bay u sii dhowaanaysaa. Man idaa qaraba ilayhi shibran diraacan, marka waa loo kala dhowe. Fa aawaa ila Allahi buu u soo dhowaaday, fa aawaahu Allah, ilahayna waa soo dhoweeyey, raxmaddiisa iyo ridihiisa iyo wanaaggiisa ayuu u soo dhoweeyey subxaana. Ninka maxaa lagu ammaanay? Waxaa weeyaan yani man tasaaxama fi xilaq alcilmi, qofka isku cidhiidhiya yastaxiqu hanaa, ammaan buu mudanaya. Qofkan waxaa lagu ammaanayaa in meel yar oo bannaaneed uu soo galay oo buuxiyey. Ilaahay baa marka soo dhoweeyey. Wa ama alaakharu, midka kalena, fastaxyaa, waa xishooday. Hadduu meel waayo dadkii inuu ka kiciyo, waa ka xishooday oo meeshaasu iska fadhiistay. Fastaxya Allahu minhu, ilahayna waa ka xishooday. Ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa iyo cadhadiisaba waa ka ilaaliya, isagana waa ammaanan yahay. Wa ama alaakharu, midkii kale, fa acrada, waa jeedsaday. Fa acrada Allahu canhu, ilahay baa ka jeedsaday. Acrada can xilaqi dikri wa xilaq alcilmi ayuu ka jeedsaday, ilahay baa ka jeedsaday. Masaladaa u fiirsada marka, masale cajiiba wey. Darsi baa la akhrinaya, muxaadaraa socota, cashir baa socda, qofka wax daruuro oo haysa ma jirto, wax baahi oo kaxaynaysa ama leexinaysa ma jirto, baahina waa u qabaa oo cilmigi waaba u baahan yahayba. Wa maca daalika madaxa kor ooma qaadaayo, xaqii iyo khayrkiina uma soo degdegaayo, wax weyno culaysaba kuma hayaba. Hadduu culays ku haynin diinta Ilaahay, ilahayna agtiisa waxba kama aha wey, ilahay agtiisana waxba kama aha. Yani subax dhaweyto oo masaajid ku tukaday oo xaafadda ah ayaa axad alikhwa kalima maxaa darsi yar buu akhriyey kooban, saacaddii wax yar socday. Marka dadkii masjidka ku jira oo dhanba waa baxeenba, waxaa ku soo haray dhowr wadaad ayaa ku soo haray. Markaasa waxaa iri dee intii dee inkastoo cilmiga loo wada baahan yahay oo khayrka la wada rabo, laakiin intii u baahnayd in aad loo sii tarkiisiyo ee cilmiga inay sii yaaba intii kale isku soo hadhay, dalabatulcilmigeed ayaa isku soo hadhay. Marka yacni waa ghariib wey. Hadda ka hor waxaan xasuustaa wixii masjid aan dursi laga akhrinayo inuu axadul a'imma masaajidka istaagay uu yidhi: dadkan marka kitaabka duruusta la bilaabayo baxaayow, ma waxa la akhrinayaa taqaanaanba mise baahi baaba mise waxba dambe kama gelaysaan mise waaba taqaanaan? Midna ma ah, mana yaqaanaan. Marka waxaa weeyaan dambayna ka gelin iska dheh. Almuhim waxaa weeyaan yaan la fududaysanin, yaan la fududaysanin. Meelaha khayrka lagu hayo waxaa laga helaa naxariista Ilaahay, sakiinadii, deganaantii, malaa'igtii oo ka soo qayb gashay, ducadii malaa'igta, allahuma kfir lahu, allahuma arxamhu, intidaaru salaati ila salaat ayaa laga helaa, salaad salaad lagu sugo, fadalikum aribaat, fadalikum aribaat. Khayr badan baa lagu helaa, aad u badan. Hal saacadood oo ka khayr badan weeyaan 11-kii saacadood kale, 11-kii saacadood kale ka khayr badan weeyaan. Oo waxaa wada socda cibaada iyo tarbiya, taskiyatu nafsi, cilmi, khayr, wanaag waxaan la koobi karin weeyaan. Saa darteed arrintaa iyadaa in la fududaysta maa, waa in nafta la baro oo lagu layliyo. Layli iyo tababar bay u baahan tahay, ma aha qof walba ma helo. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaa Allah. Waxadaana Axmed ibn Mundir xadaana Cabdusamadin qaal xadaana Xarb huwa bnu Shadaad xaa waxadaana Isxaaq bn Mansuur akhbarana Xabaan ibnu Hilaal qaala xadaana Aaban ibnu Yaziid Alcadaar qaala waxay dhaheen jamiican xadaana Yaxya bn Abi Kathiir Alyamani ana Isxaaq bn Cabdillahi bn Abi Dalxa xadaahu fi hada lisnaadi bimilihi fi macnaa xadiidka hore wax lamida xagga macnaha waa mutaabaco weeyaan. Baabun wuxuu ku saabsan yahay taxriimi iqaamat alinsaan, insaanka inuu kiciyo min mawdicihi, insaanka in la kiciyo waa xaaraam, min mawdicihi almubaax, meeshii u bannaaneed inuu fadhiistay uu fadhiyey laga kiciyo, alladii sabaqa ilayhi uu u hormaray, meel u bannaan inuu fadhiisto wax ka xiga jirin, asagana wuu u hormaray oo dadka oga hormaray, in intii laga kiciyo ka kac la yidhahdo qof kale uu fadhiisto, tan ayada xaaraam wey. Maxaa yeele waa iidaa iyo dhib, waana xaqul khayr oo idan la'aan aad ku qaadatay weeyaan, ma bannaana ka kac intaad tira qofka inaad meesha ka qaadato. Ayib. Waxadaana Qutayba bnu Saciid xadaana Leyth xaw xadaanii Maxamed bnu Rumx bn Muhaajir akhbarana Leyth can Naafic can ibni Cumar can inabiy sala allah aleyh wasalam qaal laa yuqiimanna axadukum yuuna kicinin alrajula nin min majlisihi meeshuu fadhiyay yuuna ka kicinin qof uma yajlis fiihi uuna fadhiisanin. Biayi xaq baa oga kicinaysaa marka meeshuu fadhiyaad ka kicisay adaa fadhiistay, taa lama ogol. Maxaa loo ogolaya? Tafasaxu In laisku waasiciyo, laisbaarxayo oo meeshii laisleekeysiiyo, taasaa la ogol yahay. Qof meel fadhiya lagama kicin karo. Dayib, marka waxay ka soo reebaan qaarkood ay dhahaan meel qof uu fadhiisan jiray oo wax ku akhrin jiray ama wax ku fatwoon jiray ama cilmiga uu ku sheegi jiray, hadda isaga uu qof kale intuu maanta uga soo hormar ka fadhiisto, taas kuma jirto, waa laga kicinaya. Darsi baa masaajid laga akhrin jiray, darsigii masaajidka laga akhrin jiray, sheekh hebel baa akhrin jiray, macallin hebel baa akhrin jiray, ku kale inuu fadhiisto oo iskaga bilowdo sax maaha. Taa ayada sax maaha. Waana waxyaalaha aad iskaga ilaaliyaan culummada bay ahaan jirtay, aad iskaga ilaaliyaan. Ana adkuru lakum khisa, inii sheegaa masoo iska dhaafaa ya. Dayib, mararka qaar waa inkastoo ina yar hakini. Waxaan xasuustaa kitaab Saxiixa Muslim, kan soo Muslim aanu fadhin hadda ya, Saxiixa Muslim ayaa noo socday caam sanadka ma sheegnaa ya, waa fog yahay naga daysaan ya, 1992-dii. Marka waxaan ku akhrinayay Masjidu Sunna, iskala laqbaysanayna aniga niman dhalinyaro ah, hadda rag waaweyn weeyaan. Marka darsigii asaga ahaa meesha ka socday, yani dhowr habeenna wuxuu ka socday masaajidka Sunna, maalmaha habeenada kalena Riyaad Saalixiin baa wuxuu ka socday Masjid Salaam. Usbuuci baa qaybsanaa macnaha. Baaba qisa baan uga jeeda aniga. Dayib, marka mashaayikhdeena mid ka mid a culimmadeena wuu dhintay, Allah naxariis, raxmatullaahi calayh, sheekhana Sheekh Xareed raxmatullahi calayhi, ayaa culimmada qaar waxay damceen ka bilowdaan kitaab Alfiyat Ibni Maaliga. Markaasaa habeen maalmihii aan masaajidka kala jiray weeye. Marka waxaa loo sheegay maalmaha kale kitaab baa ka socda meesha. Markaasu wuxuu yidhi safiina haddii laga akhriyo ya meel hadduu ka socdo nidaam ma aha buu yidhi, inaan meesha aan fadhiisanno. Waa ka raray, waa ka diiday. Marka dabeecadaas iyo dhaqankaas culimmadii hore saas ahaan jirtay, waa isku ixtiraami jireen. In meel darsi laga akhrinayo qof kale uu ka dhex dhawaaqo waxaa weeyaan waa la isku ixtiraami jiray. Kaa'ina man kaana, si kastaba ha ahaado, si kastaba ha ahaado, ixtiraamka iyo tawqiirka iyo tixgelintaasi iyo cilmi baan leeyahay keliya ma ahe, tixgelintii iyo xurmadii cilmiga qofka waa inuu ilaaliyo, taasaa jiri jirtay. Marka qisadaasna wayna soo martay. Culimmadu marka waxay ka soo reebaan haddii darsi qofka meeshu ka akhrin jiray oo qof kale ka fadhiisto waa laga kicinaya. Laa yuqiimanna axadukum arajula min majlis uma yajlisu fiih. Imaam Nawawi waan malaynaya hadalkaa inuu sharax ku leeyahay, waa arrimaha fatwada iyo darsigii waxaas soo reebaya. Xadathana Yaxya bnu Yaxya qal akhbarana Cabdullahi bnu Numayr xaw xadathana Ibnu Numayr xadathana abi xaw xadathana Zuhayr bnu Xarb xadathana Yaxya huwa Alqataan Yaxya bnu Saciid xaw xadathana Ibnu Muthana xadathana Cabdulwahaab Athaqafi, yani Thaqafi ayuu ku yidhi. Qaal kulluhum dhammaanto can Cubaydillahi Alcumari xaw xadathana Abubakr bin Abi Shaybata walafdu lah xadathana Maxamed bn Bishr Abu Usama bnu Numayr qaaluu xadathana Cubaydullahi can Naafic, Cubaydullaahi ibnu Xafs ibnu Caasim ibnu Cumar bn Khadaab Alcumari waan soo sheegnay, almusaqar wey kan. Can Naafic mawla bni Cumara can ibni Cumara radi allahu canhuma can inabiy sala allah alay ali wasalam qaal laa yuqiimu rajulu rajula, nin nin ma kiciyo, maba dhacdo. Nafyi baa laga cabiray, yuuna kicinin bay ka dhigan tahay, laakiin nafyigaa ka mubaalaqaysan, ma dhici karto inuu nin nin kale meesha ka kicin maqcadii meeshuu fadhiyey, uma yajlisu fiihi u fadhiisto. Walaakin maxaa la samayn? Tafasaxuu wa tawasacuu, isku waasiciyo oo isku banneeya meel. Waxadaana Aburabiic, maxaa yeelay walaalkaa ku daba taagan oo asagana muxuu ahaa istaaggii uu dhibaayo, ayaa adigana waa inaad garataa oo meel u bannaysaa oodan isballaarinin fadhigii. Waxadaana Aburabiic Alzahrani Sulaymaan bnu Daawuud Abu Kamil Aljaxdari Fudayl qaala xadaana Xamaad huwa bnu Zayd ibnu Dirham xadaana Ayuba bn Abi Tamiim Asikhtiyaani qaala waxadaana Yaxya bnu Xabiib xadaana Ruux bnu Cubaada xaw xadaana Maxamed bnu Raaficin qala xadaana Cabdurazaq bn Hamaam kilahuma can ibni Jurayj Cabdilmalik xa waxadaanii Maxamed bnu Raaficin qala xadaana ibn Abi Fudayk wasmahu Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Muslim akhbarana Daxaak yacni ibnu Cuthmaan kulluhum can Naafic can ibni Cumara can الnabiy sala allah alay slam bimithli xadiidi aladi walam yadkuruu mayna shay fi lxadiidi walakin tafasaxuu watawasacuu. Ziyaadada kuwa wataa ziyaadatu hiqa maqbuula. Wazaada fi xadiidi ibni Jurayj wuxuu ziyaday qultu fi yowmi aljumca, ma maalinta jumcada marka la leeyahay dadka yaa laga kicinin? Qaala wuxuu yihi fi yowmi aljumca wa hayriha, maya jumca iyo hayrkeedba meel qofuu fadhiyey ha ka kicinin. Qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba xadaana Cabdulacla can Macmar bn Rashid can الZuhri can Salim ibni Cabdillahi bni Cumar Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiy sala allah aleh wasalam qaal: laa yuqiimana axadukum akhaahu uma yajlisu fii majlisihi. Walaalkii axadkiina kicin oo ka fadhiisanay meesha. Wa kaana ibnu Cumara ida qaama lahu rajulu min majlisi can majlisihi, markuu ka kiciyo. Wa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa idaa qaama hadduu kaco lahu liajlihi rajulun baa oga kacay can majlisihi, meeshuu fadhiyey baa nin oga kacay, lam yajlis fiihi, ma fadhiisan jirin. Meeshuu fadhiyey qof hadduu oga kaco Cumar, Cabdullahi bin Cumar kama fadhiisan jirin, asagaa idmay oga wada, asagaa ogolaaday. Wa hada min waracihi radia allahu canhu. Wailaa way bannaan tahay qofkan hadduu xaqiisa ka tanaasulo oo uu ku siiyo, way bannaan tahay. Allaahumma fi lqurab mooyeene, safkii hore oo kale iyo meelaha cibaadada ilaahay loogu dhowaaday ee qurbada ee daacada ah, qofna inaad iithaar aad qof ma aha. Laakiin haddii majlis iska caadi iyo kursi iska caadiga qof uu kaaga kaco oo kugu ixtiraamo, ama qof weyn oo oday ahoo taagnaan la, waa iska fadhiisan karaa idankiisa wey. Laakiin ijtihaadka Ibnu Cumar iyo waraciisa min baabi sadi dariica, waxaa dhici karta qofkan inuu kaaga kaco isagoo fii nafsihi shay, tanuu marka iska oodaya Ibnu Cumar radia allahu canhu wa ardaa. Qala وxadثna cabd بن xumayd أخbarana cabdالرزاq بن hmaam أخbarana macmar bhada alisnaadi mثله. Qala xadثna سلمة بن شبيب xadثna xasan بن xadثna macqil huwa بن cubayd الlah can abi الزubayr محamed بن muslim can jaabir bn cabd الlahi radi allahu canhuma can الnabiyi sala allah alيه ali wasalam qaal: laa yuqiimana axadukum akhaah, axadkii walaalkii yuuna kicina yowma aljumca, uma liyukhaalif, yuuna u dabamarin ilaa maqcadii meeshuu fadhiyey, fayaqcuduu fiihi, yuuna ka fadhiisanin, walaakin yaquulu, wuxuu lehy: ifsuxuu ayuu leh, ifsaxuu yafsax illaahu lakum, xogow ii waasiciya, boos ii banneeya, Allah inii waasiciye, sidaasuu dhahaya, saasaa fiican. Baaban wuxuu ku saabsanya idaa qaama min majlisihi uma caada fahuwa axaqu bih. Qofka hadduu majliskiisii uu fadhiyey uu ka kaco, weysuu doontay, uma caada ilayh oo ku soo noqday, fahuwa axaqu bihi, asaga xaqnimo badan. Shalay baan fadhiyey ma aha, hadduu meesha fadhiyey waa ka kacay, waa ku soo laabtay, qof baa fadhiya, isaga hadda ka kacay, iga kac waa dhihi karaa, dhib ma laha, isagaa u xaq leh. Xadaثna Qutayba bnu Saciidin akhbarana Abu Cawaana waqaala Qutayba ayضa xadaثna Cabdilcaziiz can ibni Muxamedin kilaahuma can Suhayl can abihi can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu aleyh wali wasalam qaal: ida qaama axadukum, axadkiin hadduu kaco, fii xadiid Abi Cawaana, man qaama min majlisihi, qofkii meeshuu fadhiya ka kacaa, uma rajaca ilayh, ku soo laabtaa, fa huwa asagan soo laabtay baa axaqu bihi, ooga xaqnimo badan qofkii ka sii fadhiistay hadduu ka kacay. Taas weeyaan waxyaalaha marka ardada dalabatulcilmiga xerta waagarda mikrofon ma jirin, xalqaadulcilmigana aad baa loo danayn jiray. Marka xalqadii masjidkii waa buuxa, qofkiina codkiisii waa gaarsiin kari. Markaasaa waxaa lagu tartami jiray meesha u dhow sheekha u dhow. Marka aad baa mararka qaar waxaa imaan jirtay khilaaf ayaa imaan jirtay in la xalliyo u baahan. Marka hadduu qofka meesha u horreeyey maanta isagaa iskale, yaa laga fadhiisanin. Man qaama min majlisi uma rajaca ilayh fahuwa xaqu bihi, asagaa u xaqnimo badan, asagaa u xaqnimo badan. Macnaheeduna maaha inuu sii xajsiyo oo rixli sii dhigto oo maro sii dhigto, arrimaha noocaas oo kale ah ma aha. Inuu qofkan fadhiyey oo wax yaroo daruuratulinsaan iyo xaaje ah, musqushuu ku orday, weysu u orday, waa soo rumayanaya, candhuufuu soo tufaya, rash qof baa ka sii fadhiistay, taa waxa laga hadlaya taa weeyaan. Ee maro sii dhigo taa iyadu waxa weeyaan wax wanaagsan maaha. Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu ku tilmaamay oo raaciyey fii daari almaqsuuba, asalaat fii daari almaqsuuba, oo masale ay fuqahada ka hadlaan weeye. Qofkii ku tukada meel guri uu dhacay ku tukada, salaadiisa maasix mismaasixisa lasku hayaa. Nacam, haddii dee nahyi baa ku soo arooray xoolada la dhaco, marka nahyiga asaga ah fii nafsi alxukmi fii shardihi hadduunan ahayn waa asaxaya, qolaasaa leh. Wain ata taxriimu fii nafsi alcamal aw shardihi faduu fasaadin wa khalal. Qolana waxay leeyihiin nahyigu sidiisaba yaqtadi alfasaad, ama shardiga ha ahaado saameyn ha ku yeesho ama shayga cayntiisa ha ku yeeshee, waxaa weeye ama khayre waa fasaad. Marka masalada meeshaasoo dooda adag ay ka jirto ayay la mid tahay bay dhaheen inaad maro sii dhigata meel waa meelaad dhacday oo maro aad ku dhacday, xajzi iyo muxuu ahaa lama ogolo. Baaba manci lmukhanafi, midka naaganaagayskaa in la diido, min adukhuuli inuu u soo galo, cala nisaa'i alajaanibi, haweenka ajaanibta ah. Mukhanafka waxaa la dhahaa qofka haweenka shabaha xagga hadalka iyo xagga laafyada iyo jidhka iyo isajabinta ayuu u shabahaa haweenka. Haddii sidaaba Ilaahay u abuuray takhanudkaas oo biduuni takalluf iyo iska keenid la'aan ay tahay, wax dembi asaga kuma leh, Ilahay baa saa u abuuray, laakiin waa la iska ilaaliyo. Hadduu laakiin uu erdaalnimo iyo edab la'aan uu codkii u beddeshay, laafyo u samaystay oo calaamadii haweenka uu yeeshay, haweenka mar walba uu dhex fadhiyo, ka asaga waxaa weeyaan dembiilo wey, waxaa weye mutashabih buu noqday binisa, haweenku isku shabahay, malcuun. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kurayb qaala xadaثna Wakiic xadaثna Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Jariir xa xadaثna Abu Kurayb xadaثna Abu Mucaawiya kulluhum can Hisham xa xadaثna Abu Kurayb xa ayضا walafdu hada xadiid ibn Numayr, Ibn Numayr xadiidkiisi wey. Xadaثna Hishaam can Abi Curwa can Zaynab binti Umi Salama Can Ummi Salamata radia allahu canha ana mukhanathan, mid naaganaagays ah ayay dhahaan Soomaalidu, naaganaagays, naago isku ekaysiya, kaana cindahaa, agteeda ayuu joogi jiray. Umu Salama oo xaaska nabiga agteeda ayuu joogi jiray. Oo waxaa loo malayn jiray waxaan hayr ulil irba, waan marki doonaa say soo socoto, waxaan haweenba dan kale ahayn baa loo malayn jiray oo iska uun laga roonaa ah. Ana mukhanathan kaana cindahaa, Umu Salama agteeda ayuu joogay, wa rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaamna fi lbeyt, gurigu markaa joogaa. Faqaala, mukhanadkii baa hadlay, waxaa kala jooga iyaduna nabiga ninay seedigii ahoo Cabdullaahi baa soo socda. Faqaala, wuxuu ku yidhi liakhii Ummi Salama, Ummu Salama walaalkeed oo Cabdulaahi la yidhaahdo, yaa Cabdallaahi bina Abi Umaya, Cabdulaahi binu Abi Umayow, waa saxaabi weeyaan, markii hore dadka hore aad ugu adkaa muslimiinta ayuu ka mid ahaa, laakiin waa islaamay, xasuna islaam radia allahu canhu. Yaa Cabdallaahi bina Abi Umaya, Cabdulaahi bin Abi Umayow, mukhanadkii baa u sheekeynaya, nabigana waa maqlaya. Infataxa allaahu calaykum Daa'if, magaalada Daa'if baa bil la kor fadhiya oo la qaban la'yahay. Hadduu Ilaahay iniin furo magaalada Daa'if qadan berri oo gacanta muslimiinta soo gasho, waa la geliyo haweenkii iyo waxbaa qaniimaa dhiciye. Fa innii adulluka, waxaan ku tusayaa, calaa binti Khaylaan, ninkaa la yidhaha Khaylaan Thaqafi, gabadh uu dhalay baan ku tusi, gabadha ayay ku dhaafin. Fa innaha tuqbilu biarbac, afar bay kula soo qaabili, wa tudbiru biamaanin, sideedna dhabarkii kugu duwaysaa. Qaala fasamicahu rasuulullah, nabiga alay slam baa maqlay. Faqaala, wuxuu yidhi, laa yadkhulu haaulaa'i calaykum, kuwan yan idiin soo gelin, ayuu nabiga alay salam yidhi. Oo dadkii loo malaynayay inay yihiin dad aan haween badan ka lahayn oo iska laga roonaa ah, ilan hoos buu wax walba ka fiiriyaa oo wixii o dhan buu soo xifdiyaa oo haweenkii yacni umuurahoodii qarsoonaabuuba soo koobiyeelaya oo rag u gudbinaya. Oo ninkii xaaskiisiiba baan la ogoleen inuu ka sheekeeye, naag aan xaaskaada ahayn oo ajanabi inaad nin kale oga sheekayso waa shay xaaraama wey. Marka tan sidii la moodayay si aan ahayn buu ninku ku soo baxay. Saa darteed buu nabigu wuxuu go'aan ka gaaray oo nahiyey inay guryaha soo galaan. Bixiya buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Afar bay kula soo qaabili, afar bay kuu dhabarjeedintu. Waxaa laga hadlaya cuknu batniha, waa xaluska, xalusku ka hadlaya. Gabadh xalusla weeyaanoo xagga caloosha iyo xagga markay kuu soo jeedana afar xulus oo isdul saaran weeye. Hadday dhabar kuu duudana afartaasi farqaheedii xaggan ahaa oo xaggan baxay oo afar ah iyo afartii kaleoo xagga u baxay, sideed bay dhabarka iskugu tegayaan ayuu leeyahay. Gabadhii buu ka sheekeynaya. Riwaayo kaleon fii Saxiix Muslim aan ahayn xataa wuxuu ka sheekeeyey maa bayna rijlayha ayuu ka sheekeeyey. Qaala xadaثna Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdirazaaq can Macmar can Zuhri can Curwa can Caaisha qaalad, waxay tihi, kaana yadkhulu cala aswaaji الnabiy, haweenkii nabiga calayhi salaam waxaa u soo geli jiray mukhanathun, mid mukhanatha, Hiit baa la dhihi jiray sida mashhuurka ah magaciisa Hiit. Fakaanuu waxay ahaayeen yacuduunahu kuwo ku tiriya min hayri ulilirbati min alrijaal, kuwii la yidhi haweenka waa u geli karaa dhib ma laha ayay ka mid ahaayeen. Ilmaha yareen weli aan waxbaba garanin ee waxba aan kala garan karin cawrada haweenka aan daalacanin, iyo kuwa ulil irbaha, hayr ulil irbaha la yidhahdeen xaajaba ka lahayn, wax xaajaba aan haween ka lahaynee aan dad iyo shahwaba ka lahayn, kuwaasa dhibaato ma lahaa la yidhi. Saasay marka u maleeyeen gabdhihii ninka markay arkeen qaabkiisa. Qaala fadakhala nabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa soo galay yowman maalin, wa huwa cinda bacdi nisaai, haweenkiisa qaar ka mida, mukhanadkii oo jooga Umu Salama wey, wa huwa yancatu imra'atan, isagoo naa ka sheekeynayo oo Cabdullahi bin Abi Umaya u warramaya oo leh sidaa saas. Qaala wuxuu yidhi, idaa aqbalad aqbalat biarbac, hadday ku soo qaabisho afar xalus bay kula soo qaabili, waidaa adbarad, hadday dhabar kuu duudana adbara biamaanin, sideed isdul saaran weeyaan. Faqaala nabiyu sala allah aleh wasalam baa wuxuu yidhi, alaa araa haada, midkan miyaanan arkin, yacrifu inuu yaqaana maa haahuna ee mastaqara fi nisa, haweenka wuxuu ku sugnaaday xaalkooda inuu garan oo kala sooci karo, weliba ragga u gudbini, arrintaas miyaynaan arkin. Laa yadkhulanna calaykum, saan moodayna noqon weyday, ninkii wax kaluu nuu noqday, bahal buu nuu noqday, iska saara. Qaalat fataxajabuu, markaas iska xijaabeen. Markii dambe guryihii nabiga iyo haweenkii iyo saxaabiyaadko dhanba waa iska xijaabeen, bannaanka naga mar baa layidhi. Mid baaba la eriyey oo ilaa naqiic lasii kaxinay oo la fiijiyey. Baabu jawaazi irdaafi lmar'ati alajnabiya, naagta haweeneyda ajnabiyada in la fangeliyo idaa waqtigii acyad fi dariiq, waddada ay ku noogto. Qof haweenoo meel iska socdo, waddo socdo oo daalay oo socon karin haddaad aragto, inaad gaadiid ka saari karto weeye, haddii aan fidno kale iyo balaayo kale laga baqaynin, gaar ahaan dadku la socdaan ama ay muuqato. Irdaafka waa fangalka la yidhahdaa, neefka geela ah oo gadaal qof laga saaro. Xadaثana Moxamed bn Alcalaa Alhamadani, boodha boodhaa taqaanaane iyo muxuu ahaa baashan dhugudhugida. Moxamed bn Alcalaa, Abu Kurayb Alhamdani, xadaثana Abu Usama Xamaad can Hishaam. Laakiin waxaan kollaba la ogoleen hadday istaabanayaan jirkooda, hadduu istaabanaya mamnuuc weeyaan, laa khilaaf fi dalik. Laakiin ayadoo istaabanaynin hadday gadaalka fadhido Oo khalwana ayna ku jirin, xaaladduna ay iska culus tahay, qofku u baahan yahay, tana laga hadlayaa. Can Hishaam ibni Curwata qaala akhbaranii abi Curwa bnu Zubayr can Asmaa binti Abi Bakr qaalat, waxay tihi: tazawajanii Zubayru, Zubayr baa ii guursaday, ibnu Alcawaam, walxaal buu ii guursaday maa lahu fi lardi, dhulka uuna ku lahayn, min maalin, xoolo, wax xoolo aho ari iyo lo iyo uleeyahay ma jirto, walaa mamluukin, addoon male, walaa shayin, wax xoolaa male, hayra farasi, faras basuu leeyahay xoolo ka haystaa. Wuuna imaan doonta naadix rati ay ku dhaansadaana waa jiray. Ayib, qaalad waxay tihi: fakuntu waxaan ahaa aclifu farasah, faraskiisaan u alaabayn jiray, calfiga iyo cawska iyo wuxuu cuni lahaa iyo wixii way soo socota ayaan u keeni jiray, lafaha iyo muxua lafaha timirta. Wa akfiihi, waan ka kaafin jiray Zubayr faraska mu'anatow, shaqadiisii, culayskii isaga gaari lahaa iyo shaqadii qaban lahaa baan ka kaafiyey. Waxaan faraskan anaa u alaabayn, adigu danahaada kala qabo. Wa asuusuhu, waan shu'uuntiisa, udabbir shu'uunah. Siyaasadda waxaa weeye tadbiir shu'uuni almujtamac ama shu'uun innaas. Wa asuusuhu, waan u siyaasayn jirayoo waan u alaabayn jiray oo waan u qumi jiray umuurihiisa wuxuu u baahan yahay. Faraska wax badan buu u baahan yahay, ileen daaweyntiisi iyo cuntasiintiisi iyo calfintiisi iyo u qabayn, xataa waa loo qabaya, waa la dhaqaayo, waa la buraashaa oo waxaa timaha wax laga hagaajiyaa. Wa asuusuhu, waan ilaali, waan hagaajin jiray. Wa aduqu nawa, laftimireedahan garaaci jiray, tumi jiray linaadixi, naadixiisa iyo faraskii muxuu ahaa neefka naadixa waxaa la ratiga lagu dhaansado, lafaha iyo waxaa soo qaadi, markaasaa loo tumaya oo loo jilcinaya, markaasay cunayaan. Wa aclifuhu, lafahaasay cunayaan. Wa aclifuhu waa kiidii Abu Sufyaan aad garanaysaan qisadii ku saabsanay Beder, markii uu raaraadiyey nabiga iyo ka baqaayay inay dhexda u galaan saxaabada. Nin buu weydiiyey oo yidhi: wax meelaha maku arta ka shakidoo laba nin oo awr saaran, awrtii bay meeshii imaadeen, ka kaceenoo digadii ay dhigeen buu saa yidhi. Markaasu wuxuu arkay nawaat, laftimireed. Markaasu wuxuu yihi: hada nawaatu Yathrib, waa timirtii lafihii laftimireedkii Yathrib Madiina. Marka way siin jireen, calaf bay uga dhigi jireen. Wa aclifuhu, waan u calfin jiray. Wa astaqi ilma'a, biyahana waan u soo dhaamin jiray. Wa akhruzu gharbah, sibraarkiisa markuu dilaacana waan u toli jiray. Wa acjinu, canjeerada iyo burka iyo qooshkana waan u qooshi jiray, xagga qooshka ku fillaa bay leedahay. Walam akun, mase ahayn, uxsinu tii wanaajisa akhbizu, inaan kibista aan dubo. Kibis dubidda ma aqoonin, laakiin waan qoyn karay oo waan qooshi karay. Wa kaana yakhbizu, waxaa ii kibseen jiray lii aniga, waxaa ii dubi jiray canjeerada jaaraatun, gabdha aan darisnahay, lii aniga oo minal ansaar, ansaar ah, yaa ii karin jiray markaan qoosho. Wa kunna, gabdhaha waxay ahaayeen niswata sidqin, haween ay saaxiibnimadooda run tahay, sidqin wa ikhlaas, gabdho daacada oo wanaagsan oo saaxiibadaanada noo dhexaysana ay dhab tahay. Iska maaragtay markaan u baahdo, labada qof markay isku baahdaan ama duruuf iyo baahi ay ku hayso, qofka ku garab istaago, kaasaa waxaa la dhahaa sadiiqu sidqin, saaxiib runa kaas weeyaan. Ee markay xaaladdu isku toonsan tahay dadkoo dhan saaxiib bay kuu yihiin. Intaasoo shaqaan horta qaban jiray bay leedahay. Taana waxay tusaysaa gabadhan iyo sharafteeda iyo qiimaheeda iyo sidii zawjkeeda ninkeeda ugu garab istaagtay, dhaqanka wanaagsan ee ay carabtu ama ay dadku lahaan jireen jaahiliyatan wa islaaman, inay gabadhu ninkeeda ay garab istaagto oo guriga kala shaqayso oo howlaha u qunto ayay ka mid ahayd. Fuqahadu waxay yidhahdeen waajib kuma aha arrintaa inay u qunto. Laba shay way ka soo reebaanoo tamkiinu nafsiha wa baqaa'uha fii beytiha, inay nafteeda ninka u makaninto markuu u baahdo iyo guriga inay joogto. Wixii kaleo dhan waxaa weeyaan waa tafadul ayay qabaan. Wa kuna nisaaa sidqin. Qaalad waxay tihi: wa kuntu anqulu nawaa, laftimireedda ayaan soo aruurin jiray min ardi Zubayr, Zubayr dhul uu lahaa wixii laftimireedoo dadka ay ku tuurtuuraan, allatii aqdachu rasuulu lahi sal slam calaa ra'si. Marka beertu ma tabcaano dabcan, laakiin jihadaasi beerihii ku yaallay ayay lafaha ka soo guran jirtay wey. Zubayr beer buu nabiga alay slam sii yidhi, marka waxaa la yidhi iqdac, la yidhi iqdaac, iqdaacu alardi, oo ninka madaxda yaa xaq u leh inuu dhaho dhulkaas iyo shaambadaa iyo dhulkaasoo dhan qaado, qofka haddii loo arko inuu tacmiirin karo, ixyaa uu noolayn karo dhulkii. Man axyaa ardan mayitatan fahiya lahu, dhul iska cidlo ahoo aan waxba lahaynoo dhintay ninkii nooleesaa iska leh hadduu noolan waayo, laakiin waxa weya liljamiic, dadka udhexeeya. Markaasuu dhul sii yiri, wuxuu faraskaada eri baa liigu eriyey. Markaasuu haddana ul sii tuuray, meeshii usha ay gaadhay buu nabigu yidhi intaadaa iska leh. Marka wuxuu leedahay anqulu nawa min ardi Zubayr alatii aqdachu rasuul calaa ra'si, madaxa ayaan laftimirada kusoo qaadi jiray. Wa hiya dhulka asaga ahna calaa uluay farsakh, farsakh saddex loo qeybiyey labadii bay noo jirtaa. Farsakhu waa alaaatu amyaal, 3 mayl, 3 mayl wixii 3 mayl yaa farsakh la dhahaa. Markaa saddexdaa mayl haddii uluaynkiisa la dhaha 2 mayl buu noqon. Intaasay Madiine u jirtaa, way fog tahay. Qaalad waxay tihi: faji'tu yowma, maalin baan imaaday, wanna waa laftimeeradoo calaa ra'si, madaxayga saaran. Faqultu falaqiitu rasuula Allah, nabiga calayhi salaam baan la kulmay, wa macahu nafarun, wixii ay la socdaan koox.
Min asxaabi, saxaabadii soo socda ayaa isoo gaadhay. Fadacaanii, nabigaa ii yeedhay oo yidhi: "Asmaay." Uma qaala, wuxuu yidhi: "Ikh ikh." Hashi buu la hadlayaa, hashi nabigu u saaraa. "Ikh ikh," inuu fadhiisiyuu rabaa hasha si ay u fuusha gabadha, gadaal laga fuusho. Waa juwinayaa, ju ju oo kale wey. Liyaxmilanii, su uu ii xumbaara, khalfahu, gadaashiisa ayuu hashiina nabiga canaantay oo fadhiisi dabcay. Qaalad waxay tihi: "Fastaxyaytu," waan xishooday inaan nabiga gadaashiisa fadhiisto. Wa caraftu, waxaana gartay, khayrataka, masayrkaada. Zubayr bay u sheekaynaysaa, ninkeedii Zubayr bay u sheekaynaysaa waxay maanta qabsaday. Masayrkaadina waan gartay, bay tiri. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Zubayr: "Wallaahi baan ku dhaartay, la xamlukanna, waa xumbaaridda aad laftimireedda dhabarka ku waddo, calaa ra'siki, madaxa aad ku waddo masaafadaa dheer, yaa ashaddu iga daran min rukuubiki, inaad soo fuusho, macahu, rasuulka maciisa. Nabiga calayh salam yaan kaaga masayri lahaa, macsuuma rasuulka Ilaahay, inaad gaadiid kala soo fuusho, laftimireedda dhibaataday ku weysaa iga darreed, maxaa saa u yeeshay, ayuu leeyahay. Tii Cumar oo kale weeye, radia allahu canhu. Cumar nabigaa wuxuu ku riyooday isagoo jannada tegey. Daar buu arkay, qasri ay gabarh ku weysaysanayso. "Liman hada alqasr?" Licumar baa layidhi, Cumar baa iska leh. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi, Cumarku u sheekeynaya, wuxuu yidhi: "Waan ka soo tegey adoo maseyrkaadii ka cabsanayo, Cumarow." Cumar buu u sheekeynayaa waxaase xalay arkayoo maseyrkaadii cabsi aan ka cabsanayo. Markaasuu iska ooyey Cumar radia allahu canhu. Bakaa Cumar faqaala: "Abika agaaru yaa rasuul Allah, abika agaaru yaa rasuul Allah, maadaan kaa masayri, rasuul Allah," ayuu yidhi. Qaalad waxay tihi: "Xataa arsala ilaya Abubakar." Sidaasay ku jirtay gabadhii oo dhibaatadaa iyo qadxiga iyo noloshaasi wax u khidmeeya aan jirin, ilaa Abubakar oo aabbaheeda yaa waxay leedahay wuxuu ii soo diray bacda dalika, markaa kadib, bikhaadimin, khaadim, addoommo iyo qawadib la keenay baa mid laga siiyey. Fakafatnii, waxaa iga kaafisay, siyaasata alfaras, faraska umuurihiisii iyo shu'uuntiisii iyo arrimihiisii aan u taagnaa ayaa iga kaafisay addoontii. Fakaannamaa, waxaad moodaa addoontii, actaqatnii, inay ani i xoraysay, in ani addoon ahaa oo markii ayadii Ilahay ii keenay anigii ay xoraysay yaad moodaaba, xor baaba noqdayba. Qaala xadaana Muxamed bn Cubayd alghubari qaala xadaana Xamaad bnu Zayd can Ayuub can ibn Abi Mulaykata ana Asmaa qaalad waxay tihi: "Kuntu akhdimu Zubayra khidmat albeyt," shaqada gurigaan u qaban jiray. Wa kaana lahu farasun, farasna waa lahaa. Wa kuntu asuusuhu, faraskaasaan u siyaasayeyn jiray. Falam yakun min alkhidmati shay, khidmada shayun shay ma jirin, ashadda iga daran calaya, korkayga, min siyaasati alfaras. Waxa kaloo dhanba waxa iga daraa faraskaas umuurihiisa in loo qumo, waraabintiisa iyo muxuu ahaa cunto uraadintiisa iyo howlihiisa. Kuntu waxaan ahaa axtashu lahu, tii faraska u xaluulaysa ayaan ahaa. Faraskaan ajmac lahu alxashiish, waxyaalaha cawska iyo dooga iyo geedaha hoostooda yaa taxshiish la yidhahda, waan u xaluulayn jiray. Wa aquumu calayhi, waan u taagnaa arrimihiisa, wa asuusuhu, wixiisoo dhan baan u taagnaa oo u hagaajin jiray. Qaala uma inahaa, gabadhii iltifaat bay gashay oo haybay gashay, ayada iska hadlay, iska sheekeynaysay. Inahaa asaabat khaadima, khaadim bay heshay. Jaa'a nabiya, nabiga calayh salaam waxaa u yimid sabyun, dad la soo qafaashay. Fa acdaaha khaadiman, aabbaheed Abubakar baa loogu soo dhiibay. Qaalad waxay tihi gabadhu: "Kafadnii siyaasata alfaras," faraska siyaasadiisii iyo shaqadiisii howlihiisi bay iga kaafisay. Fa abqat cannii mu'anatahu, mu'anadii iyo mucaanaadkii iyo shaqadii faraska ayay iga riday gabadhaas ayada iga kaafisay. Ka siyaasadda dadku ay si kale u fahmeen waata siyaasaddii. Kaanat Banuu Israa'iil tasuusuhum alambiya, xadiid kalena saasuu ahaa. Waa in loo qumo wixii mas'uul iyo xil loo hayo umuurahooda, in loo qumo xaqa alqiyaam, sida ugu wanaagsan in loogu khidmeeyo ayaa siyaasad la dhahaa. Ee in afka iyo hadal meelaha lala taagnaado oo been la sheego oo ummadda waxoodii looga maara waayo, dadku ay u dusaan oo ay sisiiyaan oo ay dhahaan annagaaba iskalahoo kale, ma aha taas siyaasad iyo siyaasadnimo maahee, waa afmiinshaarnimo iyo tuuganimo wey haddii ay waddada saxdaa la soo mari waayo. Fa ja'anii rajulu, nin baa ii yimid. Faqaala wuxuu yidhi: "Yaa Uma Cabdillaah, Uma Cabdillaahiyey." Nin baa ii yimid bay leedahay. Uma Cabdillah waa Asmaa, Cabdullahi bnu Zubayr baa yaa lagu kunyeeyey, ilmi awal mawluudun min almuhaajiriina fi lmadiina, waan soo marray. "Yaa Uma Cabdillaah, inii rajulun faqiir, nin faqiiraan ahay. Aradtu, waxaan doonayaa kaa codsanayaa maanta, an abiica, inaan wax ku gagato, fii dilli daalika, gurigaada hooskiisa, hoos galbeedkiisa ama hoosbaxeedkiisa inaan wax ku gadgataan rabaa, ii ogolow, xogow yar baa dhigan rabaaye, ii ogolow. Guryaha iyo afniyatu daar iyo gurigan hooskiisa iyo ardaagiisa gurigu raacsan yahay, idan la'aan wax layskama dhigan karo. Qaalad waxay tihi: "Innii rakhastu lak," ani horta waan kuu ogolaaday, cafwan, innii in rakhastu laka, haddaan kuu ogolaado, way rabtaa inay u ogolaato, laakiin wax afeef wax bay ka baqday. Innii in rakhastu, haddaan kuu ogolaado, laka adiga, abaa daaka Zubayr, Zubayr baa diiday. Warka haddaan dhaho oo ku arrintaa waxayso anaa siiye aan dhaho, Zubayr baan ogolaanayno, iga hor imaan.
Oo dhihi reerka goormaad la wareegtay xukunkiisii ama khiirii waxbaa geli. Fatacaala, kaalay. Xeelad baan garan, mudaaraat khuluqulinsaan, qofka akhlaaqdiisa iyo dabeecadiisa in qofka yaqaana qaabka loo maareeyo ayaa maaragtay yaqaana oo si wanaagsan ayuu wax oga dhammaysan karaa qofkii garanaya. Lakiin qofkaan aan garanayn dabeecada qofkan, dee markaaba waa isku dhacayaan. Waxay tihi markaa xeelad baan kuu sheegaye, fatacaala, kaalay, fatlub ilaya, iga dalab ani saaxiibatulbeyt iyo umul awlaad gurigaan ahaye, intaad imaato, wazubayru shaahidu, Zubayroo fadhiya, Zubayr oo meesha fadhiya, waxaad tidhahdaa Asmaa meeshan ayada isii walaalay aan wax dhigta eh. Marka arrintaas waa kuu sheegaya, anna waa waxbaan samayn. Fa jaa'a, waa yimid ninkii, faqaala wuxuu yidhi Zubayroo fadhiya: yaa umma Cabdillaah, innii rajulun faqiir, nin faqiiraan ahay, aradtu waxaan doonayaa an abiica inaan wax ku gadgato fii dilli daarika, gurigaada hooskiisa ee rabaa, ii ogolow. Faqaalad waxay tihi: maa laka bilmadiina ilaa daarii? Wax kula booday oo canaan ba iska dhigaysaa. Maa laka, kuma sugnaana, ma helaysid miyaa? Maxaa kugu wacan bilmadiinati, magaalada dhan ee Madiine ee goodana garaangarsan, ilaa daari, gurigayga waxaan hayn ood heshay mala miya? Maxaa gurigayga ka soo doontay? Meel kale, guri kale hoos lama jira miya? Zubayr bay marka maqashiinaysaa wax diidan. Faqaala laha Zubayr, Zubayr baa wuxuu ku yidhi: maa laki, maa maxaa kugu dhacay, an tamnici aad oga reebaysaa rajulan nin faqiiran miskiina yabiicu in wax ku gadgata meesha, maxaad ugu diidaysaa? Ma iska daa. Intaas ayadana rabtay. Fa kaana yabiicu. Marka waxaa weeyaan waa mudaaraad baa la yidhahdaa, iyo qofka in maaragtay qaabka mucaamilada dhabcigiisa lagula macaamilo. Fa kaana yabiicu ilaa an kasab, ninkii waashaas wax ku gadgadan jiray ilaa an kasaba maalan kaiiran, xoolo badan buu kasbaday oo dhaqaaluba yeeshay. Wuxuuba gaaray fa bictuhu ljaariya bay leedahay, addoontii shaqada ii qaban jirtay ayaaba ninkii ka gadayba. Dabcan way ka maarantay oo waxbay kala heshay. Marka addoontii baaban ka gaday. Fa dakhala calaya Zubayr, Zubayr baa ii soo galay, wa hamanuhaa, addoontii lacagteedii oo fii xajri, dhabtayda ku daadsanoo dhabtaan ku daadiyoon ku hayo ayuu ii soo galay. Markaasaan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: habiihaa lii, lacagtan ayadaa isii, ii hibe. Qaalad waxay tihi: innii qad tasadaqtu biha, waan sadaqaystay, gacantayda kuma jirta, milkeyga ma aho, waan sadaqaystay. Marka qisadan ayadaa fawaa'id bay leedahay laga fahmaayo xusnu mucaashara, ninka iyo naagta labaduba qaabka ay isku maarata isula macaamulayaan iyo mudaaraadka qiimaha badan ee ay wax ku kala dhammaysanayaan. Baabu taxriim munaajaati alithnayn duuna haalidi bigayri ridaa. Laba qof inay faqaan lama ogolo, saddex qof ayagoo saddexa laba inay si gaara u faqaan oo wax isku sheeg sheegaan, ka kale uuna maqlaynin, ma bannaana. Maxaa yeelay ka kale waa walbahaaraya, maxaa lagaga sirqasaday, maadaa lagu tashanaya, xataa shaydaanka waa ku ridi karaa. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaal qara'tu cala Malik can Naafic can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allah alay slam qaal kaana ida kaana alaaatun, saddex markay dadku yihiin ee wujida alaaa, falaa yatanaaja ithnaan, laba qof yeena faqiroo koodin oyna koodin oyna shawrin, duuna waaxidin, mid keligii isagoo halkaa uu taagan yahay sokadiisa iyayna ka sir qarsanin, maxaa yeele waa walbahaari. Waxadaana Abubakr bn Abi Shayba xadaana Maxamed bn Bishrin waibnu Numayrin xaw xadaana ibnu Numayr xadaana abi xaa waxadaana Maxamed bn Muhana wacubaydullah bnu Saciidin qaala xadaana Yaxya huwa bnu Saciid kulluhum can Cubaydillahi xaa waxadaana Qutayba bnu Saciid bn Rumx can Leyth bni Sacdin xaa waxadaana Abu Rabiic Zahrani wa Abu Kamil Aljaxdari qaala xadaana Xamaad bnu Zayd can Ayub xaa waxadaana ibnu Muhana qala xadaana Maxamed bnu Jacfar xadaana Shucba qaala samictu Ayuba ibn Muusa kulu haulaai can Naafic can ibni Cumar can nabiy sala allah alيh ali wasalam bimacna xadiidi Malik. Intoo dhan Malik binu Anas ayaa la mutaabacinaya fii riwaayatihi can Naafic, Naafic buu ka warinaya, mutaabaca taama wey. Qaala xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wahanaad bnu Abu Sari qaala xadaana Abulaxwas Salaam bnu Sulaym Alxanafi can Mansuur ibni Muctamirin xaw xadaana Zuhayr bnu Xarbin Abu Khaythama wacuthmaan bin Abi Shayba waisxaaq bn Ibrahim Alxandali walafdu lizuhayr qaala Isxaaq barana waqala aakharan xadaana Jariir bn Cabdilxamiid can Mansuur ibni Muctamir can Abi Wail Shaqiiq bn Salamata Alkuufi can Cabdillahi bn Mascuud Alhudali radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alيh ali wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ida kuntum alaaatan, saddex haddaad tihiin, falaa yatanaaja ithnaan, laba yeena shawrin, duuna alaakhari, kii kale sokadiisa yeena ka shawrin, xataa takhtaliduu binnaas, ilaa dadka kaga darmataanoo dad kale oo ninkan u weheshado uu ka helo. Maxaa loo diiday? Min ajli an yuxzinah, suuna u walbahaarinin, min ajli karaahiyata an yuxzina, inuuna ninkan walbahaar gelin darteed. Walbahaarkaa qofka muslimka in la geliyana ma fiicno, oo shaki la geliyo oo laga shawro oo labada qof oo qoslaya oo faraxsan yihiin, kana waxaa leeyahay meesug dib lugta nooga dhig baa la leeyahay, waa walbahaaraya. Inama annajwa min ashaytaan liyaxzuna aladiina aamanuu. Dadka muminiinta inay walbahaaraan oo murgaan darteed buu shaydaanku najwada iyo faqa ayuu waxyaalahaas dadka ku ridaya. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya wabakr bin Abi Shaybata wa bnu Numayr wa Abu Kurayb walafdi liyaxya Qaala Yaxya akhbarana waqala aakharuun xadathana Abu Mucaawiya can Acmash can Shaqiiq bn Salama can Cabdillahi bni Mascuudin qaal qaala rasuulu llahi sala allah aleyh waalih wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ida kuntum alaaa, saddex haddaad tihiin, falaa yatanaajatnaani, laba yana faqin, duuna saaxibihima, fa ina dalika yuxsinu, walbaharinaya. Waxaa lamida faqa luqa ayna garanayn haddaa lagu sheekaysto. Saddex qof weeye, labaa luqa isla garan karta, isla garanaysa, ka kale luqada ma yaqaano. Marka taana iyadana waa arrinta waxyaalahay ka mid tahay shakiga keenay ka mid. Labada luqaday ku hadlayaan, kana ma fahmaayo afka ay ku wada hadlayaan, ma bannaana, ma bannaana ilaa ninkan uu dad kale ula sheekaysto ka helo. Waxadaanahu Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Ciisa bn Yunis xadaana ibn Abi Cumara xadaana Sufyaan kilahuma can Acmash bihada isnaad. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam ala nabiyina.